Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan dadka ku tixan Soomaali Wadani TV oo alaabad ugu barataa barnaamijyada wacyigelinta amniga ee nabadda, inta badan aynu ku soo qaadano. Caawa barnaamijkeenu muxuu daaran yahay? Caawa barnaamijkeenu wuxuu daaran yahay ex bersenti kumeelgaarka Cali Mahdi Maxamed baaqi uu ku jeediyey oo ahaa qoriga cad xabaddu dhuunta ayay dhex taallaa. Halhayskaas oo dadka dad badan oo Soomaaliyeed anfariir iyo layaab ku noqotay, annagoo marayna 2020-ka in Cali Mahdi Maxamed uu ku baaqo shacabka Soomaaliyeed qoriya xabad, asigoo maanta ah 90 jir, maantana kumanaan kun oo qof oo Soomaaliya dhibaatadii uu u geystay weli la jiifaan, haba u badnaadaan dadka uu ka soo jeedo ama uu ku beer yahay. Kumanaan kun oo gurina uu dumiyana ay weli dunsan yihiin, kumanaan kun oo qof oo dhallinyaro Soomaaliyeedna ama dad Soomaaliyeed ay u qaxeen, kumanaan kunna weli dhaawacyadii la jiifaan. Haddaba Cali ilowsho dhawa, Cali Mahdi Maxamed ilowsho dhawa, taariikhdu miyaysan waxba ka baran? Haddaba Cali Mahdi waa nin ceenki ah, dad badan aan garan karin, dad badan baa ogaan karin, ama dad badan baa dhashay dagaaladii kadib. Wiilka dhashay 2000 maanta waa 20 jir. Muxuu ka ogyahay Cali Mahdi Maxamed? Waxba kama oga. Haddaba taariikhda ayaan wax ka fahansiin doonaa. Cali Mahdi Maxamed muxuu yahay, muxuu ahaa, muxuu taariikhda Soomaalida ku leeyahay? Cali Mahdi Maxamed dadka qur-aan ma mari jirin. Cali Mahdi Maxamed dadka macaawino ma sii jirin. Cali Mahdi Maxamed dadka ma sii jirin, maxaa la yidhahdaa, uma qaban, ceel uma qodin, caanana ma siinin, cuntona ma siinin, isbitaalna uma qodin, laakiin wuxuu badi jiray qabuuraha. Cali Mahdi Maxamed waxaan leeyahay, Cali Mahdi Maxamed wuxuu ahaa nin ku salaysan sifaha dagaal oogayaasha soo mara dalka, dadkii ugu horreeyey ee shacab soo ee dalka oo biyuhu, korontadu, wax walba ay ku jiraan. Xilka madaxweynimo kumeer gaara markii loo dhaariyay kadib uu sababay inuu dagaal lagu hoobto, uu asaga iyo Cali Mahdi, asaga iyo Caydiid ku dhex maray magaalada Muqdisho caasimada. Kalaama roonaan roobkii daayana muxuu noqday? Wuxuu noqday degaandigaha magaaladii oo noqotay degaandigaha, dadkii oo snacay, gaajo, rafaad, oon, qax, gurduma, dad dhinta, dad isnaca, dad kala tega, eeley qaraabo ku kala tega, dib dambe aan is arkin, dadkii oo anfariir, colaad iyo xumaan halkaas ka bilaabatay. Cali Mahdi yaa xisaabiyey? Cidima xisaabay. Caawana maxay tahay taagan tahay? Cali Mahdi wuxuu taagan yahay qorigii caddaa, aqalka ayuu yaallaa, dhunta ayaanu xabaddu taala. Dadka Soomaaliyeed taasi ma qabtaa? Maxayse tahay reactionkii dadka Soomaaliyeed ka bixiyeen? Maxayse u keeni karaa bulshada uu ka soo jeedo ee sharafta badan ee aanu leenahay waa dadka ugu dhibaatada badan uu u geystay? Ma yihiin laftoodu dad fahmay inay maanta yihiin maalintii la xisaabinayay oo ahaa maalinta Cali Mahdi in la xisaabiyo, sharciga la hor keenay ay ahayd, balse loogu abaalmariyeyba in laga dhigayba guddoomiyeba laga dhigaba? Waa ayaan daro inteeda la-eg haddii dadka Soomaaliyeed weli fahmi laayihiin qabyaalad iyo qabiil dartiis aawadiis ay weli tunka u saaranayaan ninkii dilay, ninkii dhacay, ninkii baabi'iyey, ninkii dhibaato u keenay. Taasuna waa ma aha dadka Soomaaliyeed mid aan marna qiimo u yeelaysa sharafta shacabka Soomaaliyeed, laakiin waa mid baabi'ii jiray sii kordhinaysa, dhiirigelinaysa kuwa amni darrada iyo sharafdhaca iyo dowladaanta. Hadda caawa waxaa xaqiiq ah oo xaqiiq ah in Cali Mahdi Maxamed haddii caawa la wey runta uu ku hadlo ay tahay hannaanka dowladnimo ee dalka bilowga ah ee wanaagsan ee socda, intuu doona la ekaada awooddiisu, inay dhibayso horumarka dalkaasi. Waxaan ka fahmaynaa khudbad uu isaga jeedinayay inuu weliba dhibsanayo kana soo horjeedo nidaam dowladeed oo dalkan ka hana qaado. Xaqiiq marka loo noqdo hadallada ka soo baxay aawadiis, markaa arkayso nin 90 jira ee ku baaqaya qori iyo handadaad. Shalay waxay ahayd markii uu lahaa seefta galka ayaan kala baxay. Shalay waxay ahayd markuu lahaa qorigaygu xabadda dhuunta ayaa. Waa ayaan daro. Waa isla sheekadii, waa isla taariikhdii, waa isla habkii, waa habkii laftiisa, dariiq laftiisa. Waxaan arkaynaa in dhibayso nabaddu, inay dhibayso. Haddaba Cali Mahdi Maxamed dadka Soomaaliyeed muxuu ka istaahilaa? Wuxuu ka istaahilaa in sharciga Islaamka la mariyo. Wuxuu ka istaahilaa in aanu xaq buu lahayn inuu dalka ku noolaado. Wuxuu istaahilaa inuuba noolaadaba xaq u lahayn. Xaqiiqda taasoo ah dadka ugu badan dhibaatada ugu geysta waxaa ka mid a beesha uu ka soo jeedo. Waa ogsoonahay Cali Mahdi Maxamed heerka aad maalintii aad haystay hal sano, hal sideed, hal bil iyo 18 3 bilo 18 maalmood.
In 200 oo qoys oo Soomaaliyeed ee beel la yidhahdo beesha Gaalgalo uu ku xasuuqay iskuulka la yidhaahdo Maxamuud Axmed Cali. Yaa xisaabiyey? Yaa ka hadlay? Ilaa hadda beeshaas hal meel inta soo fadhiista ma aysan dhihin shacab waana la xasuuqay. Maxay u dhihi waayeen? Waxay u dhihi waayeen waxay tahay dhibaatadii xanuunka ahayd inay dib u xasuustaan ay dhibaysa. Haddaba beesha sharafta leh uu ka dhashay ee Mudulood ee walaa ee sharafta badan waxaa looga fadhiyaa siday apologize uga bixin lahaayeen dadkii ay ka itaal roonaadeen. Waa dadkii hadda ay ka itaal roonaadeen, aysan dagaal kulaba jirin. Ogow hadda dadka aysan dagaalada kula jirin ay dhibaateeyeen oo ay ka mid yihiin beelaha tabarta yar ee aan hubayseen, sida reer Xamarka, reer Xaweynta iyo beelaha kale, Jareerta, dadka la dhihi karo beelaha dhiban ama dadkii kale shicibka ee Soomaalida magaalada Muqdisho ku noolaa. Imise kun oo qof ay dileen, imise kun oo qof ay dhaceen, imise kun oo guryo dumiyeen. Yaa weli beel sharaf leh ayaa tihiin, balse waxaa laga rabay maanta aan sugaynin inay shacabka Soomaaliyeed ama kaga fadhiyaan inaad raaligelin buuxda ka bixisaan dadkii aad dhibaatayseen. Cali Mahdi waa ka nasiib badan yahay kuwii dagaalada la sokeeye la soo galay. Maanta waa uu nool yahay, waa ka fursad badan yahay. Waa u sahlan tahay inuu yidhaahdo haddii Ilaahay waafajinaayo shacabka Soomaaliya inuu cafis weydiisto. Way u sahlan tahay, maanta naftu way ku jirtaa. Wuxuu ahaa u sahlan inuu shacabka Soomaaliyeed ka codsado cafis, laakiin uma qalmo inuu maanta shacabka Soomaaliyeed uma qalmaan inuu weli qorigii shalay uu ku baabi'iyey haddana ugu booteeyo. Uma qalmaan shacabka Soomaaliyeed inay dhegahooda waxaas maqlaan. Cali Mahdi tani waa run ahaantiina waxaan arkaynaa in Cali Mahdi Maxamed taariikhda uu leeyahay ay tahay taariikh waayadii uu soo jiray ee ama dalkan uu maamulka kumeelgaarka ahaa ama maleeshiyaadka xukumayna dhibaatadii ay shacabka Soomaaliyeed ay u geysteen, haba noqoto gobolka Banaadir, Shabeellada Dhexe, ilaa Hiiraan, ilaa waxaa tagtaa Galgaduud oo ay dagaallo aan loo aabayeelin uu ku tegey. Cali Mahdi Maxamed waxaa la dhihi karaa dagaaladii koowaad qayb ka mida waaba laga gardaraabidha haddaad doonto, waaba laga gardaraadhe bilowga hore. Laakiin maxaa ka dambeeyey? Waxaa ka dambeeyey inuu noqdo dagaal ooga dhaba. Waxaa ka dambeeyey inuu beelihii Soomaaliyeed ee jiiraanka lahaa beesha Mudulood weerar aan joogsilan uu ku qaado. Taasina maxay keentay? Waxay keentay markii dambena in beeshii weyneed ee Mudulood dhexdeedii uu kala qaybiyey. Ay dhacday in beesha Mudulood dhexdeedii xaafadda degmada laanta Goday uu degan yahay uu dhaafi waayo. Markuu bilaan qabyaalu waa basal haddii la sarrifo marka dambe gunta dambe tagaan. Waa ogsoonahay inuu canshuurka gudbi jiray hadduu tagayo maanta Sisi ayi hadduu maraayo maaragtay ii sheeg maxaan ku yidhaahdaa jiirada haddii uu maraayo. Waxaan ogsoonahay ama qayb ka mid a degmada Kaaraan hadduu aadayo inuu canshuur bixin jiray. Maanta ma canshuur bixiya? Maya. Deegaan nabada, dal nabada, dal dowlad leh, nidaam kala dambeyn leh, nabadgelyo ayuu maanta ayuu ku joogaa. Ma nabadgelyadii xanuujisoo dhibtay daarta ugu dheer magaalada Muqdisho ka dhisanaya? Shalay dadkii aad layday oo ay kow ka ahayeen beesha Gaalgalo oo hadda maanta xataa soomaalinimadoodu xataa laftoodu qabiilka ay ka soo jeedeen inkareba ka cararay oo magaciiba beddesha xataa dhibaatadii aad u geysay dartood weliba barjeesba ka bixisay. Beelihii kaloo madaafiicda aad ku layday, war haddaad la dagaashay Hawiyaha kale oo kuwa awoodda aad la dagaashay, kuwii tabarta daraa oon awoodda lahayn makaa mudan yihiin? Soo kaama mudan apologize? War anig kuma lihi Cali Mahdi Maxamed iyo kooxdii waagaas falka la geystaba ma lihi qabiilada awoodda leh cudurdaar u samee ma dhahay, laakiin dadkii masaakiinta ah ee aan dagaalada ku jirin, ee marasta ah, ee haweenka ku jirto, ee carruurta ku jirto, madaafiicda aad ku gemaysay, dadkii xasuuqi billaqada aad u geystay, apologize inaad dadka shacabka Soomaaliyeed ama shacay aad weydiisto maanta xaq muu leeyahay? Kuwii aad qixiso baddaad ku dhumaysa xaq muu lahaa mise uma laha? War beesha Mudulood waxaa laydinka rabaa ninkiina waala ninkiina fayow ayaa laga rabaa inuu u miir qabo. Waxaa laydinka rabaa si soomaalinimo walaalnimo inaad Soomaaliya u muujisaan tallaabo laydinku daydo oo wanaagsan aad qaadaan. Dad nabadeedaad tihiin, dad wanaagsan oo sharaf badan baa tihiin. Waxaa laydinka rabaa inaad muujisaan in shacabka Soomaaliya dhibaatadii aad gaarsiiseen oo ay gaarsiiyeen kooxo magaciina sheegta ay gaarsiiyeen. Ma aha adinku wax gaarsiiyey, boqolkiiba hal baa, boqolkiiba ama kunka hal baa wax gaarsiiyey dadka. Kuwii wax gaarsiiyey inaad maanta apologies aad ka bixisiin oon ku beel ahaa. Cali Mahdi Maxamed waxaa xaqiiqaa dadka uu laayay waa dadku ka dhashay, waa dadka deganaa magaalada Muqdisho, waa dadka deganaa Shabeellada Hoose, waa dadka deganaa Hiiraan, waa dadka deganaa Mudug. Dadka la rabo inuu raaligeliyo waa dadkaas oo la dhihi karo waa dadka uu ehel ahaan u xiray. Beesha Mudulood waxaan ka rabnaa marka hogaamiye kooxeedkaas xilliga dhibaatada geystay asaa ka nool. Dadkii la geystay dhibaatadaas Maxamed Faarax Ciidiida ku ka ahaa, Maxamed Khayraa ku xigay, Muuse Suudiyaa ku jiray, Cusmaan Caataa ku jiray, Cali Mahdi iyo laba kale ayaa noolaan jeclaa ama asiga iyo waxaa jooga Muuse Suudi. Waa ka nasiib badan yihin haddii maanta ay dadka weydiistaan cafis. Ilaahay baa u dambi dhaafi kara, shacabka Soomaalida u dambi dhaafi kara.
Maaha laakiin inuu maanta jisadeen jisada shacabka Soomaaliyeed uu ka dhigo qorigii ayaa dib u soo noqonaya. Waa wax laga naxo, waa wax aad looga xumaado, waa wax dadka Soomaaliyeed fajac ku abuuray. Markii Cali Mahdi oo maanta 80 jira xaqiiq ah inuu maanta yidhaahdo madfic ayaan maanta iyo xbaddii ayaa maanta dib ugu soo celinaya shacabka Soomaaliyeed. War kuwa aad leedahay waa kuwaad awooha u tahay. War kuwa aad leedahay madfic iyo qorigaan soo wadaan waa kuwa aan warba keenin waxaad hore u soo samaysay. Waad kuwii aabbiyaashood ama awoowayaashood aad dishay. Aabbihiisaa laga yaaba inaad dishay ama awowgiisaa laga yaaba inaad dishay, haddana asigaa maanta soo u damadamag leedahay. Adeer, dilku maaha waxaad gacanta ka geysatay, laakiin ra'yi aad leedahay haddii wax lagu dilo waa dishada qof dadka. Haddaba caawa waxay taagan tahay Cali Mahdi. Haddaba anaga aakahaasaan sugaya. Aakaha cad waa mid aanu shacabka Soomaaliya jawaab inay ka bixiyaan la doonayo. Ma aha wax la fiirsan karo, ma aha dadka Soomaaliyeed inay tan ku fiirsaan, annaguna aan indhaha ka fiirsanno oo yidhaahdo arkeena. Balse waxay tahay maanta 2020-ka ayaa lagu jiraa, sharcigii lama marsin, dacwo laguma oogin, nabadgelyo ku joogaa. Taasu maxay dhashay? Abaalka noogala dhig, inta dhiman aan dhammaystiro. Taas waa macnaheedu. Waad badanteene aan barkiina dhammaystiro, waa saas macnaheedu. Haddaba haddii aan cid kula xisaabtantay ay jirin, annagaa kula xisaabtameen, annagaana kuu sheegan, annagaana kula xisaabtameen, kuu sheegan waxaad shacabka Soomaaliya u geysatay. Ma aha wax dhigaha laga fadhiisanayo, ma aha ehelaad la tahay qaraabaad tihin midna kuguma dhaafeeno. Waxaan u sheegaynaa shacabka Soomaaliyeed xaqiiqda ay tahay inaad shacabka Soomaaliyeed ninkii baabiyey maanta kumanaan kun oo qof oo Soomaaliya ay adiga madaxaad u dhinteen. Imise wiil oo Soomaaliyeed oo beesha sharafta badan ee Mudulood madaxaad u dhintay, ma garan kartaa? Waa imise? Maanta abaalka waxaa lagaga dhigay in laguu sabciyo inaad tiraad madficii baan dib u soo celinaa. Aad iyo aad ayaan darru tahay, waana jahli ka mid jahli weli nagu jira. Maxaa waay marka aan weli gardarro aan garabka u tumayno? Waa jahlnimo iyo badownimo iyo cawaannimo annaga nagu jirta. Haddaba khudbaddii uu jeediyey shalay Cali Mahdi bal aan dhegaysano. Haddii qof weyn oo mas'uula waxaas uu ku hadli karo, bal aan dhegaysano. Waa wax aad iyo aad foolxumo ah, waa wax aad iyo aad u ceeba, waa wax aan qof weyn oo Soomaalinimo Soomaali rajo kale inuu ku hadlaysanayn. Bal dhegeysta insha Allah.
Dowlad fiican oo caadila oo dadka dalka caadilnimo ku dhaqaaya, caadilnimo ku dhaqaaya ayaan rabaa. Ninkii aan ka waayana qorogayga caddaay weli xabadda kama baxsana. Warku inuu caddaadaa la rabaa, warku inuu caddaadaa la rabaa. Ka yeel dowladda maanta joogta hal walxaadaan leehay, hal walxaadaan leehay. Anigu waxaan tegey hadda ka horaa, waxaan tegey walow waa warkaas aan xoogaa ma tiraamo iska dhaafta aan ku jiro. Waxaan tegey hadda ka hor Jabuuti aan tegey doorashadii 2000 ayaan tegey, aan ka qayb galay. Ilaahay amarkiis madaxweynaha Jabuuti wuxuu joogay, muxuu ahaay, maxaa joogay UN k joogay, isagoo raadinaya inuu gogol u dhigo Soomaali. Aniguna waxaan joogay Qaahira iyo muxuu ahaa Riyaad aan joogay. Anna waxaan raadinaa in shirweyne qaran la qabto oo Soomaaliyeed laguna qabto Jabuuti, Jabuutina lagu qabto. Dadki waa ila yaabeen oo Jabuuti dadkii aan u tegey Masar iyo Sacuudiga waxay leeyiin waa dowlad ambeese haysa, waa dowlad saasa, waa dowlad saasa, waa dowlad saasa. Seed u dhehaysaa shir Soomaali ha qabtaano? Waxaan ku idhi shirarkii la
Cali Mahdi, halkaadi noo joog. Taariikh la lumina dadka Soomaaliya oo been loo sheegaayo ayaa halkan kaarkeena. Waxaa waaye waxa uu diidan yahay dowladdii Cabdiqaasim Salaad Xasan ee 2000 lagu doortay magaalada Jabuuti ayuu wuxuu ku leeyahay anaaba ka dambeeyey shirka Jabuuti. Waa shir uu Ismaaciil Cumar Geelle guush wanaaggeeda iyo xumaanteeda uu leeyahay. Hadday wanaag ahayd wanaagsaneedna wanaaggeed Ismaaciil Cumar Geelaale in wanaagsanaadna waxaa ku caddaynaya dowladda hadda jirtaa ka dhalato. Aad iyo aad u mahadsan yahay. Ka qaybgalaha ugu horreeyaan rabaa inaan ujeedo. Baraadar, kusoo dhow, magacaada halkaa joogto adigoo mahadsan.
Maraykankan joogaa, Gobaad Cadami baa la yidhaahdaa. Aad baan kuu salaamayaa, waxaana ka mid ahay taageerayaashaada. Maasha Allah, 100 nin oo adoo kale haddaan heli lahayn maanta Soomaali meel fiican bay tegi lahayd. Barnaamijkan hore u gelayaa.
Allah ciisak.
Horta waa ayaan daro raggayagii oo maalinba nin la mid ah oo 9 bilood ku dhashay uu cashar u yeedhinayo. Waa ayaan daro weyn horta taas. Qorigan lagu faanayo oo laleeyahay xabadda qoriga noogu jirta, war shicibkii aad khaladeen indhihii waa fureen. Soomaali In adeerow, hadda qabiil qabiil ba wax ku qaybsataa, ciddu doonaba ha noqota. Anigu gobollada waqooyi baan ka joogaa, gobolka Laascaanood la yidhahdaan kasoo jeedaa, ee nabadda iyo caalanka buluuga aaminsan, Ilaahayna aaminsan.
Nacam.
Intaa ka sokow, waxaan la yaabanahay dadka qoriga u qaadaya ee dagaal gelaya waa kuwe. Shicibka ayaa fariintaa u faraya. War shiciba, waxaa idinku filan oo aqoon idinku filan carruurtiinii dhimatay, kii dhintay ee duduubka ku dhintay waaba roon yahayba. War ka dhaawacmaya ee hilbihiisii kala go-an yihiin, ee maanta ninka aad durbaanka u qaadaad u ololeysaa uuna xabadda waa ku siinayn, xabad taynala una ku siinayn, xabad kaarjabina una ku siinayn. War muslimkii waad khaladeen oo dadkii waad khaladeen. Allaha idin soo hadeeye, dadka ha kicinina oo qabiilka dadka ka joojiya. War qabiil haddii wax lagu fali lahaa, wax uu qaban lahaa horaa qabiil wax loogu soo qabsan lahaa. Shicibow, maskaxdiina fura, indhihiina fura. Dadka buka ee Facebookyada ka soo hadlaya ee qabiilada sida xun wax ugu tilmaamaya, war joojiya. War akhriya adduun waa seegaysaan, joojiya, wanaagga ka shaqeeya. Nimankan khaldan ee maxay haytay idin rodaya, bal fiiriya carruurahoodii wax jaamacaday ku jiraan, caafimaadday haystaan, beriis bay haystaan. Kuwaagii beriis ma haystaan. Waxaa ba'ayee hoogaya waa carruurtaadii. Ku xisaabtan carruurtaada inayna nin danaystaa ayna qoriga u qaadin.
Brother, adigoo mahadsan, Cali Mahdi Maxamed, saan hadda ogsoonahay shalay khudbaduu jeediyey, khudbaddii nin Soomaaliya oo handida qori ku hadlay.
Waan arkayay, waan arkayay.
Maxaa kaaga baxay? Maxaa kaaga baxay? Maxaad dareemi kartaa? Ha, maxaa dareemi kartaa marka? Maxaa kaaga soo bixi kara? Sawir noocaa kuu soo bixi kara marka qof 80 jira inay qori ku baaqdo?
Waxaan leeyahay Waxaan leeyahay reerka anu qabiil ma jecel, laakiin sidii ay iyaga u hadlayeen markaan uga jawaabo, reerka la leeyahay Mudulood wada taajiriin maaha. Dad baa maanta beriiskoodii la Calina carruurtiisii way raaxaysanayaan, Kanada joogaan. Yuu idin rogin, yuu idin rogin. Waxaan aad iyo aad u salaamayaa ninkii sida fiican u hadlay ee uu mikrofoonka ku qabsaday. Soomaaliya, indhihiina fura. Mid kalaan Soomaalina leeya, mid kalaana Soomaali leeya ee aan rabaa inay ku daydaan. Soomaali koonfur iyo Soomaali waqooyi baan u kala qaadayaa, aanan jeclayn inaan sameeyo. Waxaan leeyahay Soomaali koonfuray, Soomaali waqooyi, carruurtoodii waxay subxi ku quraacdaan beer geel iyo canjeero. Adiguna waxaad ku quraacataa beerkii carruurtaada iyo dadka iyo canjeeraad ku quraacataa. Soomaali koonfuray, nabadgelyada ka shaqaysta.
Waxaad leedahay marka dadki Waa ma sidaa waata, saas waata, saas waata.
Miyayna sida ahayn?
Dadki dhiigoodii iyo lafahoodii ayay ku qamaarayaan, ay weli u sabcinayaan. Ninku dhahaya rasaastii aan dib u bilaaba ee nabad ku fari fiiri od aabbay odaya
Markaasuu wuxuu ku leeyahay cashar baa loo sameeyey nin 9 bilood ku dhashay oo isagoo kale ah ba cashar u dhigaya. So ayaan darra maaha?
Ayaan darra wa, aad ayaan darra wa, aad looga xumaado wa, wax aad looga xumaado wa, aad iyo aad ayaan darro tahay.
Soomaali koonfuray, waxaan leeyahay indhihiinana fura, dhegihiinana fura.
Allah Ciise.
Barnaamijkaaga dad badan baa ku xidhan, ajar baad helaysaa. Aad baan maanta u faraxsana inaan ku helo. Dhowr goor baan taragareeyey ama barnaamada wada imay suurtoobin. Maanta waxaan leeyahay Soomaali koonfura, indhihiina fura, dhegihiina fura.
Allah Ciise, guuleyso brother, Allah ku cusiyey, maasha Allah.
Aad baan kuu salaamaya, aad iyo aad.
Adna sidoo kale, Allah Ciise, maasha Allah, waa mahadsan yahay. Halo, magacaadii, meeshaa joogto, brother?
Haa, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Magacaadii, halkaa joogto, adoo mahadsan.
Magacayga Cabdiraxmaan baa la dhahaa, reer Norway baan ahay.
Cabdiraxmaan, inaan reer Norway taa waa dareemi karaya saaxiib. Ku soo dhowow Soomaali Wadani TV. Caawa ku jir saaxiib, yaa raallo, ninkaa kale ku jir saaxiib. Waxaan barnaamijka waa la socot, ku jir saaxiib, ku jir, ku jir. Barnaamijka waa la socotaa maleena, brother Cabdiraxmaan.
Waa la socdaa.
Brother, haye, maxaa talo iyo ra'yi aad haysaa? Maxaase aad leedahay?
Barnaamijka qoriga cad ee aakaha meesha lagu soo sawiray ama barnaamijkan aad wadaan, horta madaxweyne Cali Mahdi madaxweyne Soomaaliyeed buu ahaa oo waktigiisa soo qaatay, kulan reereedna wuu ka qayb galay. Ani laakiin barnaamijkii meeshaa ka socday ee reer Mudulood la dhaho oo weliba aad si aad ii dhihin ama loo arag inaan difaacayo ma ihi oo la ogyahay marka, laakiin meesha waxaa iiga muuqday hadal ah hadal meesha
Ma anaga qabiilka aniga mudulood mudulood wax kama sheegayno, anaga mudulood wax kama sheegayno.
Hadalka madaxa hadalka Cali Mahdi buu meesha gelayaa, ma ogtahay? Cali Mahdi hadalkiisa waxau ka muuqday dastuurka iyo sharciga aynu ku heshiinay Soomaali haddaynu nahay aynu ku kala baxno.
Kaas haddii la waayana nin nin ka xoog badan ma lahan. Intaasaanu ka fahmay Cali Mahdi, waana ku taageersana, waa aragti sax wuxuu sheegay.
Oo waxaad leedahay inuu Cali Mahdi dadka Soomaaliyeed qori ha la qaato oo ugu maarata ugu hanjabo waa wax fiican aad leedahay.
Ma dhihin Cali Mahdi, ma dhihin qori ha la qaatee, wuxuu yidhi sharci baan rabaa, dastuurka loo hoggaansamaan rabaa, nidaamkii lagu heshiiye Soomaali oo lagu wada shaqeeyo oo lagu walaaloobaan rabaa.
Okaadi.
Haddii sharciga iyo dastuurkii dalka loo dhigay ee lagu heshiiyey la garab marana, nin nin ka xoog badan ma laha. Hadalka waa soo dhigay, Waana u arkaa waa hadal saxa.
Okay, iigu jir Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaan, codku waa nus oo kusoo celi doonaa saad u macnaysay. Ka qaybgalaan kalaa insha Allah asna siinaa si bal aan u wada qaybsano aragtidaada. Brother, magacaada iyo meeshaa joogto adoo mahadsan. Koleta Maraykankaa joogto malena mise Canada?
Magacayga waxaa la yidhahdaa Faysal baa la yidhahdaa, Canada, Calgary baan kaala hadlayaa, Alberta.
Alberta.
Waan idin salaamaya iyo daawadayaasha wadaniga Soomaaliyeed TV. Aad baa u mahadsan tahay markay rabtaa.
Allah Ciise, waa maasanta brother, kusoo dhowow. Barnaamijka waa la socotaa, magacaada ugu celi mar labaad.
Magacayga Faysal baa la yidhahdaa.
Faysal ah. Faysal, hore u gal.
Qareenkana waa la yidhahdaa qareenka.
Ah, bravo Faysal. Caawa waxaan qaadaa dhigayna qoriga cad. Walaalkii sibuu hadda u macneeyey, aniga sidaa u macnaystay, adigana inaad si kale u aragtaa laga yaabaa. Kusoo dhowow adoo maasan, brother.
Ma garanayo waqtigaan haysto, laakiin waan dhowahay. Shirkana anigu kelmad baan ka idhi oo baraan Facebook leeyahay baan ka idhi. Shirku Mudulooda shirkiisa waan soo dhaweynaynaa. Muduloodu waa qabiil ballaaran oo ahlu sharaf oo Soomaaliyeed oo dadka Soomaaliyeed ixtiraam weyn ay u hayaan cumuuman. Qabiil kastaana nin xun wuu leeyahay, qabiil kastaana qablo wuu leeyahay. Ilaahay wuxuu ugu nimceeyey Mudulood waxa weeyaan inay leeyihiin saddex madaxweyne oo Soomaaliya soo hoggaamiyey. Waxaan qabaa'ilka Soomaalida laga helin oo aanay fursadaha Soomaalidu ma wada helin. Laakiin waxaad moodaa hibe eeba iyo habeen layskama qaadaa la yidhi saddexdii madaxweyne oo Cali Mahdi ugu horreeyey, iyagoo haykalkaa joogo oo Soomaali soo hogaamiyey oo weliba qaarkood ay mustaqbal siyaasadeed leeyihiin, inay meel hoose ka hadlaan, markas meel aada u hooseysa inay ka hadlaan, horta waa nasiib darro. Caalimka Soomaaliyeed ee la yidhahdo Sheekh Mustafa wuxuu ka hadlayay dhibaatada Soomaalida haysata. Wuxuu yidhi Soomaalida dhibaatada haysata waxa weeye, markii uu soo khulaaseeyey, Soomaalidu record male buu yidhi, waxba ma xasuustaan. Cali Mahdi waynu garanaynaa ninka uu yahay, waynuna haynaa taariikhdiisa. Haddii uu maanta soo gaadhay oo Ilaahay cimri siiyeyna, waxay ahayd inuu Ilaahayna u toobad keeno, dadka Soomaaliyeedna cafis weydiisto. Isaguna maanta dhaqaaloo haystaa, xitaa gurigan dheer odhisay intuu iska daayo inuu Maka iska dego bay ahayd.
Waa garta.
Khudbadiisa shalay haddaan kusoo laabto, khudbadiisa shalay haddaan kusoo laabto, ma garanayo anigu afka uu ku hadlayey, ma afka Mudulood buu ku hadlayey, ma afka Soomaaliyeed buu ku hadlayey, ma afka uu ku hadlayey. Wuxuu yidhi dowlad baan rabaa buu yidhi, dowlad baan rabaa. Dastuurna kama uusan hadlin, cadaaladna kama uusan hadlin. Wuxuu yidhi dowlad baan rabaa cadaali ah, ninkaan ka waayana qorigaygii caddaa xabad weli waa ku taagan.
Marka
Hadalkaasuna hadal Soomaalida u adeegayana ma aha, hadal madaxweyne Soomaaliyeedna ma aha, hadal qof saaxiibo caqligana ma aha, hadal qof taariikhda iyo wixii uu sameeyey xusuusan ama la socdana ma aha. Sideedaba waa roon.
Marka adigoo mahadsan, Cali Mahdi madaxweyne maaha, taariikh kale adiga aan inuu soo maray dagaaladii sokeeye ka soo qayb qaatay, kumanaan kun oo qof oo Soomaaliya dagaaladii uu galay ay ku dhinteen, gaajo, rafaad, qax, intaas ay soo mareen, intaas sawir ah oon ahayn muu taqaan Cali Mahdi?
Abadan. Waxaan u aqaanaa Cali Mahdi inuu yahay ninkii wixii ku dhacay mas-uulka ka ahaa. Waxaan u hayaa Cali Mahdi inuu ahaa ninkii sababtu ahaa badaha Soomaalida wixii lagu aasay.
Bay okay, badda meel loo dhig, badda meel loo dhig, badda meel loo dhig, badda macaawo badda meel loo dhig iyo sunta meel loo dhig.
Waxaan u hayaa Cali ka ahaa
Waxaan ka hadlaynaa waxa practicada hadda aan u jeedno ah qorigii dhibaatada uu dadka Soomaaliyeed ee uu u geystay ee ahaa dagaaladii, dadna gaajo u leedeen, baahi u leedeen, xabad lagu dilay, madaafiic lagu dilay, dadna la qaxiyey, dadna hantidooda la burburiyey. Cali Mahdi ma uga fadhiday maanta, mase jeceshahay maanta inuu yidhaahdo, tusaale ahaan inuu yidhaahdo shacabka Soomaaliyeed wixii aan geysanay ayaan ka raaligelinay, inuu la soo istaaga maanta riyo wanaagsan oo qurxoon oo macaan ma tahay mase maaha?
100%. Waxaan ka xumahay inaynan lahayn cadaalad, inaynan isla xisaabtamayn, inaan waddankeenna cid dembi ka gashay ma jirin.
Maxaa yeelay haddaynu cadaalad iyo dowlad iyo nidaam leenahay ama aynu nahay dad Ilaahay iyo rasuulkiisa garanaya, Cali Mahdi oo kale maanta laydhaba ma joogeen. Maanta laydhaba ma haddaan la jooga daa'im buu ku jiri lahaa.
Bravo, ii kaadi halkaas ii taagno. Allah Ciise ii taagno. Marka brother, waad maqlayaa umaleynaa walaalkii si macnaha uu bixiyey. Ani asiga waa iswaafaqsanaa haddii dhan kale loo fiirsho. Adigoo mahadsan marka dib u dhaqanaya, ma waxaad iigu qeexaysaa Cali Mahdi waxaad u taqaano marka adigoo qeexitaanka qoriga meel ii dhigayo oo saad u tirib aan u qaadanaya Cali Mahdi taariikhdiisa kooban? Waxaan rabaa inaad sida hadda aan u qeexay si kale ka duwan haddaad u hayso inaad ii sheegto. Norway, ninka saaxiibkay ku jira Norway.
Cabdiraxmaan.
Ha, Norway, Cabdiraxmaan soma. Ha brother, harugal brother Norway, mii maqashaa?
Aruu ka baxay.
Waa ka baxa umaleyna saaxiibkey, waa ka cararay meesha. Waxaan umaley waa cararay, waa carariyey, waa ka xumahay. Horta waa ku maasan tahay alla ciisag. Dadka Soomaaliyeed in lagu dhiirigelinayo ina dagaalada ay ku jiraan, dhibkuna weligiis iska socdo. Ma waa soo noqday, waa soo noqday, sug, waa soo noqday, sug brother.
Waan soo noqday. Waxaana u soo noqday waxay tahay horta shirka ay ka qayb galeen iyo walaalkii hormariyey, shirka ay ka qayb galeen reer ay ka dhasheen oo shir hayay baa loogu yeedhay. Hadday ka qayb madax oo Soomaaliya soo martayna magaca reer bay ku tageen. Shirkana ajadihiisa siyaasad baa ku jirtay, dhaqan baa ku jiray, bulsho iyo horumarinteed baa ku jiray. Okay, haddii ay ka hadleen siyaasaddii oo doorashada Soomaaliya ay ka hadleen, xaq bay u leeyihiin inay dhahaan doorashada waktigeeda inuu ku dhaco yaan rabnaa. Arrinta Cali Mahdi may maqlaysaa?
Si wanaagsan aan kuu maqalnaa, soco.
Arrinta ama ha la inkiro ama ha la ogolaado, Soomaaliya Siyaad Barre waxaa ku xigay oo madax, Allaha u naxariisto, waxaa madax ku xigay Cali Mahdi. Cali Mahdine Cabdiqaasim Cabdullaahi Yuusuf. Marka Cali madaxweyne ninka la dhaho Cali Mahdi madaxnimo Soomaaliya wuu soo maray oo hadda taasu nin la weydiinaya ma lahan.
Cali Mahdi.
Okay, midda cadaalad annaga hadlayno ama aniga aan noqdo ama adigan barnaamijka ha noqdo ama walaalka soo hadlay ha noqdo, Cali Mahdi waxa uu yidhi waxay ahayd oo aad garab marayso oon dareemaya adi laftaada inaad dhinac jirto: war dastuurka ha loo hoggaansamo, war sharciga aynu u dhiganay ha loo hoggaansamo. Cadaaladana waxaa caddaynayso xataa jufadii uu ka dhashay dhexdooda marka ay mikrofoonka la isku yar qabsaday, barnaamijka la isku kala qabsaday, cadaaladda uu ku kala gooyey. For example, Salaax Cali Jeelle markuu hadalka uu xogaa la yar kurbo karo uu lahaa waa in ninka reerka u dhashay microfoonka waa loo siman yahay. Waa tusaale yar oo cadaaladii ka mid ah. Marka inuu yidhi war dastuurkaa loo hoggaansamo, war cadaaladdaa loo hoggaansamo, war taa haddii la waayo nin ka xoog badan ma lahan. Hadalkaasu waa hadal normaal ah, caadi ah, haybadiisa iyo shaksiyadiisana aan hoos aan hoos u dhigaynin.
Cabdiraxmaan, ma adigaa u saxaya? Ma adigaa u saxaya? Ilaa Cali Mahdi wuxuu yidhi qorigaygii caddaa Maadaa u saxaya marka?
Sug, sug, sug. Ukaadi, ukaadi, ukaadi. Waa runtaa, bulukaadi anaa qabanaya, anaa ku filin. Ukaadi. Hadda asiga laftiis waa eragay inaan dhinac jiro, dhinacan jiro macnaheedu ma qoftu waxbay qeexi ereyga sibaan u macnaysan karaa, macnaheeda qof baa igu raaci karta. Ani saan u macnaystaa wuxuu yahay inuu yahay dhegeyso may halba sug, sug.
Waxaad inkirtay waxaad inkirtay waxaad inkirtay hadalka ahaa wixii waa wax ku jira YouTube-ka la arki karo.
Ma haddaan ku saara, haddaan ku saar maya, haddaan ku saara.
Waxaad inkirtay hadalkii Cali Mahdi hadalka ma isug isug. Waxaad inkirtay. War horta ani mid baan kuu sheegaya walaalkayow, nin wariyaa tahay oo barnaamij ku xidhaya. Anigu waxaad ogaataa Cali Mahdi reerno iskuma nihin, nin Soomaaliyeed oo madaxweyne.
War walaalow, reer iyo war reer anigu reer reer waxaas kama hadlayno.
Dhegayso, war dhegayso, dhegayso.
Fiiri walaalow, ereyga hadalkaa macnaynayna qof Soomaaliya mas'uul.
Maya, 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 maya. Hadalka macnayno.
Dhegeyso, joog, joog.
Hadalka hadalka hadalka
Ii kaadi, ii kaadi brother, dooda dhaaf maqal walaalow. Su'aalaan ku weydiinaa, laba su'aalo bis, wax kale kaama noqonaya. Waxaan ku idhi ma wanaagsan tahay qof levelkii ugu sarreeyey, maqaamkii ugu sarreeyey ee dal soo mar, waa madaxweyne, maqaam kale ka sarreeya malaha.
Haye.
Nin madax maqaam madaxweyne soo maray inuu inta bulsho soo hor istaago, qori uu dadka Soomaaliyeed dib u xusuusiyo, annaga uu qori dhibaatada u namarsiiyey, Dhibka uu nagu hayo, kumanaan kun oo Soomaali u baabaaday, qaranka Soomaaliya dhulku u hoos galay, inuu maanta la soo istaago soo 8 jira, qori baan wata, xabada ugu jirta. Ereygaas taa sheegitaankiisu fiican yahay. Su'aal baan ku weydiin, intaas iga jawaab. Sheegitaankiisu taa fiican yahay, iska dhaf.
Ereyga sida uu yidhi haddaad u tiraahdo wuu saxan yahay, oo ahayd dastuurka ha loo hoggaansamo, cadaaladda, cadaalad baa dadka deeqdo.
Sug.
Haddii la waayana, macnaha anagu hadalka waxaan kala baxaynaa, haddii la waayana cadaalad qof qof ku xoog badan ma lahan, laakiin hadday noqoto ka madaxweyne ahaan iyo khaladka uu galahayo madaxweynaha dalka hadda ka taliyo.
Joog. War adiga niyo bad kale nala aadaniyo, bad kale nala aada.
Meeqa khalad
War aniga waxaan qeexaynaan kuri musafe, waxaan ku dhahay qof mustawa madaxweyne soo maray, dhibaatada dadkaan qoriga u geystana la ogyahay, kumanaan kun qaranka Soomaalida ku baabaa.
kulama kula Hadda tayda hadda tayda waa tayda waxaad ku tay walaalkay waa Waad ku saxanta midaan kuu sheegayaa.
War qofta mustawa xataa haddii dastuurka fiir, listen to me, war dastuurka haddii xataa uu shaqey waayo, ma qori wax ku raadinaysaa? Ha.
Tayda waa diidan tahay ninka soo hadlay ee ku dhahaya Cali madaxweyne Cali ma soo noqonin madaxweyne Soomaaliyeedne, waad ka dhagaysanaysaa. Cali wuu soo noqday madaxweyne.
War aniga fiiri, garaado darajo u lahaa inuu kama qaadi karo, laakiin su-aasha ugu dambaysan ku weydiina, halkaas aan ku haram dooda saa doonta u macnayso. Mid baan ku weydiina, taariikhda Cali Mahdi aan ku aqaana waxay tahay, Cali Mahdi waa nin kamid a madaxweynayaasha dalka soo maray, waa ku aqaana. Waxa uu soo maray dagaalo sokay oo ahliya dadka Soomaaliyeed. Dhegeyso, dhegeyso.
Madaxweynaheena hadda dalka ka tag Qof dumar kufsaday baa yaa lagu eedeeyaa.
Dhegeyso horta, ukaadi.
Hadda eed hadday noqoto.
Maya. Maya. Maya saaxiib, waxaad ina gef noqdaan lama rabo. Waxaad fiicnaa lahayd inaan wax isluubeen.
Ma aha, ma aha.
Fiiri, wax inaan isluubeena fiican.
Dembi maya, dembi waa dembi.
Sug, sug.
Maya, dembi waa dembi.
Sug niyo, isku mid maahan, ukaadi.
Madaxweynaha
War waxaad xataa saa u dhigta aanba ka dhiga xataa. War imise kun oo ma waxaad caaw ii difaacaysaa adoo maanta Yurub, Maraykan jooga, Yurub jooga, inaad ii difaacdo, weliba Norway, waddanka ugu nabadda badan adduunka jooga, ayaad waxaa ii difaacaysaa ninkaas shalay ka soo qaxday ee kumanaan kun oo wiil Soomaaliyeed dilay, ee kumanaan kun oo Soomaaliya maqaar u cunay, ee kumanaan kun oo Soomaali u dhaawacmay, ee kumanaan kun badda ay u laadeen, ee kumanaan kun oo Soomaali oo hooyo Soomaaliya guryaha lagu dumiyey, ee kumanaan kun dhibaatada dhaawac hadda la ildar oo la jiifa guryaha, ayaad caaw ii difaacaysaa miya, adoo Soomaalinima isku sheegaya?
Haye. Ha ha Waxa ma difaacaya hadday taa noqoto.
Ninkan waa wiil Ninkani wiil yar
Taa hadday noqoto taa hadday noqoto.
Niyo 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 wallah ku caafiyo, niyo niyo wallah ku caafiyo, maca salaama niyo.
Taa hadday
Aad iyo ayaan darro u tahay adoo weliba Yurub joogo maanta, nolosha wax ka aad iyo aad uga xumaa wallah.
Waa ninka xanuunsanaya
Caadilnimo ku dhaqaaya ayaan rabaa.
xanuunsanaya dadkan.
Hal dhegeysta marka.
Ninkii aan ka waayana qorogayga caddaay weli xabadda kama baxsana.
Xanuunsanayo waqti ilmo yar oo taariikhda aan la socon yahayna.
Warku inuu caddaadaa la rabaa. Warku inuu caddaadaa la rabaa. Ka yeel dowladda maanta joogta hal walxaadaan leehay, hal walxaadaan leehay. Anigu waxaan tegey hadda ka hor waxaan tegey, walow waa warkaas aan xoogaa ma tiraamo iska dhaafta aan ku jiro. Waxaan tegey hadda ka hor Jabuuti aan tegey.
Mudulood, shirka Mudulood waan soo dhawaynaynaa, waana bogaadinaynaa, waana hambalyaynaynaa, laakiin waxaan leenahay Muduloodna u sheegaynaa, Soomaalida u sheegaynaa, qofka Soomaaliga ah ha lagula xisaabtamo taariikhda uu qofka mu'minka god laba jeer laguma qariyo.
Doorashadii 2000 ayaan tegey, aan ka qayb galay. Ilaahay amarkiisa.
Cali Mahdi ha lagula xisaabtamo wanaag iyo xumaan waxa uu leeyahay. Xasan Sheikh ha lagula xisaabtamo xumaan iyo wanaag waxa uu leeyahay. Sheekh Shariif ha lagula xisaabtamo xumaan iyo wanaag waxa uu leeyahay. Dalkan iyo doorashooyinkiisana reerna xaq uma le inuu ka shiro. Waddankani dowlad buu leeyahay, baarlamaan buu leeyahay, iyagaa meesha la aadayo iyo doorashada la qabanayo iyo xilliga la qabanayo reer Soomaaliyeed iyo maamul goboleed Soomaaliyeedna door kuma laha, kaalina kuma laha. Waxaanu uga daba fadhinaa baarlamaankaas iyo golaha wasiirada inay waddankan jiheeyaan. Haddaanay jihayn karayna ha kala tageen oo kuraasta ha baneeyeen, dalkuna toddoba madaxweyne ha yeesho, toddoba madaxweyne waddanku ha yeesho.
Allah ciise. Waa maasantahay brother.
Laakiin reer Soomaaliyeed oo masiirka waddanka ka shiri karaa ma dadkan waa shacab danahooda ha raac.
Waa maasanta brother. Allah ciise. Waa maasanta brother.
Ninkan madaxweyne soo noqdayna hadday doonayaan inay israxaan oo mustaqbalka kaga doonayaan, sharaftoodana ha ilaashadeen, shirarka qabiilkana ha iska daayeen. Hadday ka qayb galaana wanaagka kaga qayb galgaan, ilaa Mudulood madaxweyne ma noqon maayaan. Nimankan kaalada madaxweyne noqonaya kaalan baahan madaxweyne waa
Ma ma waa aad iyo aad oo master brother, sida waadixa oo Soomaalinimada ee wadaniyadda qiiradda aad uga qayb gashay barnaamijka. Allah ku cisiyo, waa master brother. Dad kale jaarisan oo siinar, masha Allah. Alo, magacaadii meesha?
Halo.
Ha, Hibaaq igu jir adoo maasan. Qof kale maanta qad ku jirtay. Magacaadii meesha joogto, brother? Halo, calaykum salaam. Kor hada adoo maasan. Halo, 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 codkaada waa hooseeya, kor u hadal adoo mahadsan.
Haa, waa ficnaaleed inaan codkaada kor ugu hadasho. Faadumo soo ma UK?
Faadumo, yes.
Allah Ciise, ku soco barnaamijka. Waa la socdaa barnaamijka amalana, Faadumo?
Barnaamijka waa la socdaa.
Codkaada xoogaa u gaaban, codkaada u gaaban xoogaa, haye.
Aad iyo aad baa Axmed ugu mahadsan tahay. Barnaamijka caawa noo soo qabatay mid loo baahnaa weeye in laga hadlo, ummadda Soomaaliyeedna aragto. Kolley waa war iska cad. Odagaas meesha ka qudbeeyey oo Cali Mahdiya wuxuu shalay ku hadlay war iska cad weeye. Ciddii iska indhatiri lahayd iyo ciddii iskuus u raadin lahaydba war cad buu ku hadlo oo wuxuu sheegay qori cad in xabada
Okay, qof martubaha dalka ugu sarreeya soo maray inuu qori maanta ku hadaaqo oo shacab Soomaali loo yimaado, weliba loo sabciyo, maxay shacabka Soomaaliyeed sawir noocee ay ka bixinaysaa ama bulshada halkaas ugu timi ya?
Waa ayaan Waa ayaan daro. Ayaan darro weeye. Weliba waxaa aad iyo aad uga xumahay meel qabiilo dhan isugu timid. Kolley dad badan oo ka xun way jireen oo dad aan ra'yigiisa ku raacsanayn ama markii ha joogeen ama ha ka maqnaadeenba way jireen, laakiin dad inay u sacabiyeen qof weyn oo waddanka dhibaatadii la ogeyta u soo geystay oo macaa lacagtii Soomaaliya ninka bedelay asagoo ahaa oo qiimaha ka qaaday, ma fahamtay? Marka inuu intuu asagoo ummaddii Soomaaliyeed dhaawac intaas la eg, ama lacag ha bedelo ama dad ha baabi'iyo ama guryo ha dumiyo ama dhibaato ha geystay soo geystay, maanta inta qabiil meeluu isugu yimid uu ka khudbeeyo oo uu yidhaahdo haddana qori baa xabadi iigu jirtaa oo dad u sacbiyaan oo naaga u mashxaradaan, waa ayaan daro. Aad iyo aad bay ayaan daro u tahay. Waxaana aaminsanahay maanta qabiiladaas uu meesheeda ka hadlahayo.
Waxaan iigu jir Faadum, iigu jir. Waxaa noogu jirta iyadana Hibaaq. Hibaaq, way maqashaa malena Hibaaq?
Aad iyo aad baan kuu maqlaa, Axmed, seetaan fiican.
Abbaayo, heer sare, aad iyo aad. Barnaamijka waa la socotaa malena caawa?
Waa maraya, waa ujeedaa.
Waxaan jeclaan lahay Faadumna oo ku noqon doona. Adigaan rabaa horta intaadan ee barnaamijka waxaan rabaa inaan bal laba su'aalood Ha, waa ku maqlaaya.
Ma maqasho?
Su'aal baan rabaa inaan ku aan ku
Maxadka codkayga maa googo'aya?
Waa fiican yahay codkaadi hore uu safiir. Waxaan ku rabaa inaan su'aasha ku weydiiyo adigoo mahadsan. Cali Mahdi waxaad caawa ku taqaan ii sheeg.
Cali Mahdi waxaan ku aqaanaa madaxweynuu mar waddanka ka soo noqday. Waa waktigii waa la garanayaa oo dowladdii Soomaaliya duntay, dowladdii Salbalaar la dhihi jiray buu madaxweynuhu soo noqday.
May hadhayn Salbalaar.
Salbalaar maahayna, wixii muxuu manifesto miyaa la dhihi jiray?
Waa Manifest, haye.
Marka taasaanu horta Cali Mahdi ku garanaynaa. Hotel kalo, hotel Muqdisho ku yaalana inuu lahaa waa la garanayaa.
Haye, wax kalood ku taqaano oo taariikh baal u gelaya caawa?
Taariikhda wax kale oo waxaan ku aqaanaa inuu badda Soomaaliya yiri ha lagu shubo sun.
Wax kalood ku taqaano, wax kalood ku taqaano.
Waxaan kaloo ku aqaanaa oo waxa kaloo macnaha hadda iyaamahan hadda inta hadda muddooyinkan dambe ahayd waxaan ku garanayaa inuu maaragtay abaabulayay shirar qabiilaysan.
May, wax hadda abaabulayay taas waa wax hoose, laakiin wax cad aan u baahanahay.
Wax cad oo kale oo aan ku garanayo Cali Mahdi oo hadda aan xasuusnahay, xusuustayda kolle waa ka maqan tahay, kolley ma garanayo, intaas waa xasuusnahay laakiin.
Okay, waa mahadsantahay. Dagaalo sokeeye u galay ma xusuusan tahay?
Dagaaladii waa gar yes. De waktigii oo isagu madaxweynaha loo soo doortay waxay ahayd waktigii ay Soomaaliya ugu xumayd ee uu isaga iyo ninka la dhaha Caydiid, Allah u naxariiste, ay maaragtay ay ku dagaalameen Xamar, ay Soomaaliya barkeed dadkii Muqdisho ku noolaa barkood intii dagaaladii ku dhimatay hore maahane intii kasoo hartay ay ku le'atay.
Allah Ciise, waa mahadsantahay. Ii kaadi marka Faaduma, adoo mahadsan ee igu jirta. Faaduma, adigoo mahadsan, caawa Cali Mahdi wax ku sheeg haddaan kula waxaa ku sheegi la isha taariikhdiis waa nool yahay, ha ku dhegeysto. Waxaad caawa ku taqaan Cali Mahdi, berri hadduu dhintaan adhihi leed Cali Mahdi saas saas u ah inaad dhahaan rab. Marka caawa intuu nool yahay raba inaad sheegto adoo mahadsan. Haye.
Kolley Cali Mahdi anigu aqoon uma lihi, laakiin waxyaalaha uu sameeyey ama uu Soomaali ka bi'iyey aqoon baa u leeyahay oo waa arkay ama waa dhegaystay.
Waa garta. Waxaad ku maqashay taariikhda ku maqashaan raba inaad ii sheegto.
Taariikhdaa ku maqlay horta dagaal waa ku maqlay inuu waddanka burdumiyo oo Markii dagaaladii laga soo laaban rabay, dagaalkii intuu dhacay dowladda Soomaaliya dhacday, misana asaga iyo Caydiid Soomaaliya intii ka dambeysay inay laysku daba tiray, gaajo in dadkii loo laayay oo ummadii barna baahi u baaba'ay, barna iisheeg maxaa la yidhaahdaa madfac baabi'iyey. Lacagtii Soomaaliya inuu bedelay oo maxaa la yidhaahdaa Soomaaliya na'da nuurto inuu la baxay lacag la yidhaahdo isla markiiba uu soo daabacay. Ilaahay kuma samadiido. Kolleyba he's not like he's worse qof weyn oo dhibaatooyinka intaa la eg Soomaaliya u geystay ama dadkii u geystay inuu yahay kolley waa la og yahay. Qof dadlaayo maandhar ah, qof ii sheeg maxaa la yidhaahdaa waddankii lacagtiisii bedelay, qof ii sheeg maxaa la yidhaahdaa dadkii baahi u baaba'ay oo maanta inta gaajada dishay iyo inta madfacu dilay Soomaaliya waa isla ekayd markii uu haystay asagu oo laysku dagaalhaya meesha.
Allah Ciise.
Marka kulley fiican kama haysto.
Waa mahadsantahay. Intaasaa ka haysataa, waa mahadsantahay. Hadalkii uu shalay yidhi maxaa kaaga baxa? Maxaad adiga hadalkaas inta hadalkaas adigoo insha Allah dad kale jaana siinaya, hadalkii uu shalay uu yidhi Cali Mahdi maxaa kaaga baxa?
Hadalkaas shalay Cali Mahdi waxaa aniga iiga baxay dagaal inuu dadka u diyaarinayo oo dowladda iyo nabadda Soomaaliyeed iyo ilmaha Soomaaliyeed iftiinka u baxay inuu rabo mar kale inuu dumiyo ayaad aniga iiga baxday. Kulley picturekaasaa iiga baxay shalay.
Allah Ciise, waa maasta, waa maasta aad iyo aad jaanis waxaan jeclaa inta kala siiso. Hibaaq, adigoo mahadsan, maxaa kaaga baxay hadalkii shalay uu yidhi, adoo mahadsan?
Hadalkii shalay waxaa iiga baxay horta meel inta isugu yimaado waa shiri karaa, waa la shirkaasi qabiilkaa lagu magacaabo la yiri Mudulood baa shiraya, ayagu shir waa qabsan karaa, qabiil ahaan waa dad macnaha shir qabsan karaa, shirkoodii arrimahooda cidi kuma haysato. Laakiin waxaa nooga baxay meel guurtii inta qabiil lagu magacaabay la isugu yimid oo guurta iyagoo dhahaya maaragtay Mudulood baan matalaynaa dhahaya ay maaragtay ay isugu yimaadeen dadkii madaxweyneyaasha waddanka ka soo noqday ay weliba qodbeeyeen oo ay qodbada ka jeediyeen iyo weliba dad kaloo badan siyiin Soomaaliyeed. Marka ninkaas Cali Mahdi kelmadda uu yiri qorigaygii caddaabaa xabaddu iigu jirtaa uu leeyahay, waxaan u arkaa nabadda iyo ladnaanta Xamar hadda maanta guriga 35 dabaq iyo 36 dabaq maqa wuxuu yahay uu dhisaayo inuu miduu ku duminayo inay tahay baan u arkaa, mudnaantiina uu ku kafafuray oo ku tadhahay. Maantana carruurtii dhalatay intaas kasoo qabsatay dagaaladii oo hadda iftiinka yar usoo baxay inuu rabo inuu isha farta ka geliyo oo dumarka u mashxarada iyo gurbaanka u xira oo Aslaan Cali Jeelle markuu meesha soo fuulay damcay inuu hadlo kelmaduu ku lahaa meesha uu ka dhaho lagu orinayay. Waxaa kuwaasi dagaal ha u diyaargaroobeen, way garanayaan hoobiyayaashii Cali Mahdi markuu madaxda ahaa dadka qabiilooyin baaguun tiray, way garanayaan dadka hilbahooda inay soo aruurin jireen. Waxaan umalaynaya hoobiyihii baa loo xiisay. Waxaana iiga muuqata aniga meesha iiga muuqata, anigu shir iigama muuqan, laakiin waxaa iiga muuqday abaabul dagaal baa iiga muuqday.
Allah Ciise, waa mahadsantahay.
Caqligayga markaan fiiriyo abaabul dagaal baa iiga muuqday.
Dagaal bravo.
Kuwa u tacabtumayaana inaysan waxba soo kordhinayn ay qaxayso, qaxa u diyaar garoobeen.
Aad iyo aad iyo aad iyo
Inay qaxaan ha u diyaar garoobeen.
Allah Ciise. Waa mahadsan tahay, waa dareen fiican aad muujisay, waa ku mahadsan tahay labadiinu, aad oo mahadsantihiin ka qaybgalayaasha kalan jaaris tunisiin. Allah idin cisiyo, waa mahadsantihiin si soomaalinimada.
Waa mahadsan tahay.
Allah Ciise, maasha Allah.
Aad mahadsan tahay adiguna, Ilaahay ku dhowro.
Dhammaantiin, dhammaantiin, Allah Ciise, maasha Allah. Markaan bal insha Allah waxaan jeclaan lahaa inaan hordhac sameyn. Horta marka horeysa dad ayaan barnaamijka aan si fiican ula socon oon rabaa inaan fahamsiiyo. Horta waxaa ogsoonays marka u horeysa anagu waxba haba yaraatee aanu shirkaas iyo beesha iskugu timid aan ku xadgudbayno ama aan eed u jeedinayna ma jirto, laakiin khudbadihii shakhsiyaadkii hadlay ayaanu ka hadlaynaa. Waxaan ka hadlayno waa shakhsiga Cali Mahdi, weli cid kale raalla ku jir saaxib. Cali Mahdi ayaanu ka hadlayna, diiraddu noo saaran tahay, nooma saara. Shirkaasu waa beel isku timid, waxay ka hadli kartaa danaheeda gaar ahaaneed, waxay ka hadli karaan midnimadooda, waxay ka hadli karaan waxyaabahaas oo dhan. Laakiin waxaan su-aasha isweydiinna waxay tahay, midda aan rabna waxay tahay, hadalkii Cali Mahdi maxaa signaal u bixin karaa maantaas? Cali Mahdi ma joogaa xilligu shacabka Soomaaliya cafis weydiisan lahaa? Haddii asiga uu nasiib u yeeshay kuwa nool ee Soomaaliya dhibaatada u geystay ka haray, xaq sow ma ficin inuu shacabka Soomaaliyeed nabad iyo cafis weydiisto halkii ugu baaqi lahaa colaad iyo qori hadda kadib rasaas la geliyo? Mawduuceenu wuxuu shaaran yahay rasaas. Waxaa kaloo mawduuceenu yahay waxaad Cali Mahdi ku taqaanaa noo sheegto. Allah Ciise, magacaada, meesha joogto barada.
Magacayga waa Cabduqaadir Axmed, waxaan ku noolaa waddanka Talyaaniga.
Cabdiqaadir ku jir marka adoo mahadsan. Ninkan kale asna brother adigana, sorry, waa ka baxay qabta. Nuur Cali, Nuur Cali oo jooga, Nuur Cali, Nuur Cali oo jooga, Nuur Cali oo Garowe jooga. Nuur Cali igu jir, waxaan rabaa bal inaan ninka kale odayga aan markiisaan galo. Brother, hore u gal marka. Faransiis.
Aniga Cabduqaadir hore buu socdaa.
Cabdiqaadir, hore u soco saaxiib.
Horta macnaha hadalka qofka bilaadanka ah lama xukmin karo ilaa iyo qofka wixii qalbigiisa ku jira laga weydiiyey. Annaga ma xukmin karna. Calimaad wuxuu yidhi waan aragnay, laakiin wuxuu ula jeeday iyo sababta ula jeeday iyo wixii keenay asagaa og. Horta markaan shakhsiyadayda aniga aan fikirkayga ku cabiro, Cali marka uu yidhaahdo micnaha haddii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo xilka u dhammaado uu ka degi waayo, waa dagaal iyo qoray. Ma fahamtay?
Okaad marka halkaas ii taagna. Marka waxaan ku weydiinaa, ma fiican tahay lafteedu maanta adigoo 8 jira inaad dagaal iyo bos negativeka xaggiisa aad marto, xataa haddii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu ku darsado, waa ku darsana yidhahdo, kama soo qabo, waa ku darsana yidhahdo, ma waxaa xal laga raadinaya in xabaddu ma xalay noqon kartaa?
aan
Ma wax wanaagsana adiga aadan ku weydiiyey in xabadu timaado, dadku islaayo oo lagu kala tago meesha, ma wax wanaagsana? Bal intaas iga jawaab.
Meesha fursad ii siiso.
Waa kuu siina, waxaan rabaa adoo maasan jawaab yar iga sii bis.
Okay, Maxamed Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa madaxweynaha xilligan xilka haya ee madaxweynaha Soomaaliya ah.
Cabdullaahi. War waxa uu ku darsan muddo kordhin aan raalli looga hena dhacdaan kor ka soo qabto, tusaale ahaan kaba soo dhaqabaan kor.
Sug, sug,
Waa kala dorsiina, waa kala dorsiina muddo kordhin yar.
Aan dhamaysto. Maxamed Cabdullaahi sanadaa loo kordhi karaa, 2 sanaa loo kordhi karaa hadduu doono cimrigiisa sida boqorto. Micnaha tusaaladan Maxamed Cabdullaahi ilaa iyo hadda madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed oo xilli xileedkiisa uu sii dhammaanayo ilaa iyo hadda lagama hayo. War Soomaaliya, adinka xilligan iyo xilkaada ii dhiibteen wakti aan u baahanahay ee hadlaysii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ilaa hadda ma uusan dhihin. Xaqiiqadaa fiican moogta. Kuraasta Maxamed Cabdullaahi Farmaajo xilliga hadda uu fadhiyana wuxuu ku fadhiyaa wax la yidhahdo waa 4.5. Marka Maxamed Cabdullaahi kuma imaanin doorasho qof iyo cod ah, xaqiiqada marka laga hadlo waaye.
War doorashu ku yimid Maxaa Cabdullaahi, doorashu meesha ku fadhiistaan doorle ma fariisteene. Su-aashaan rabaa ku su-aasha fiir meelo kale, war barada meelo kale ha ii marmarin, meelo kale ha ii marmarin. Waxaan rabaa adigoo raali ah, ma waxaad leedahay doorasho haddii Maxaa Cabdullaahi hal maalin ku darso in dadku baaboo la baaboo, xabad la isku qaato, la baaba'ah fiican aad leedahay? Qofti saas tiri ma kula qurxon tahay? Ma kula qurxon tahay qof saas tiri?
Horta wax dagaal la yidhahdo sidaba in dib loogu noqdo lama wanaagsanada.
Baraaw, halkaas ii taagno marka, halkaas ii taagno marka, ii joog brother, magacaada meesha joogto marka. Ninka kale odayga ii joog. Su'aal, laba su'aal ay kaa dhimane. Brother, magacaada meesha joogto? Garowe. Haa, baraawa ishata Garowe, baraawa hay barnaamij waa la socotaa brother, soo maa? Codkaada ugu gaaban saaxiib, Garowe, Garowe, codkaada ugu gaaban. Hadda anaa bedelaa, bal sug, si kale u xalinaa, si kale u xalinaa, bal sug. Halow, haa, haddana bahal haye. Halow, hadda waa ay maqashaa soo maa brother? Ha hore u gal barnaamijka. Hadalkii shalay Cali Mahdi yiri maxaad u macnaysan kartaa? Macnaha kaaga baxa muxuu yahay?
Waa xanaf iyo xanaf, xanaf.
Hadal xanaf la waay. Hadalkaas qof mas-uul ah, madaxweynaha mase inuu ku hadaaqo?
Aad aad iyo aad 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 inuu Soomaaliya.
Codkaada aad ugu gaaban saaxiibow, aad iyo aad codkaada ugu gaaban saaxiibow. Cilada ku haysta ma garan karo ya taleefonka afkaana ku dhoweyn ma aqaani. Haye, mase jawiga kaa xun? Haye, hadduu fiican yahay, haye, hadduu fiican yahay. Ha, maxaa noo hagranaysa? Hadduu fiican yahay, haye.
Walaal, hadalkaas waxa weeye ninka haddaan nahay Soomaali waa dhibaato, dhibaato waaya, ma garatay?
Waa gartay.
Cali Mahdi, Cali Mahdi runtii aniga aad baa u aqaana, aad iyo aad. Hortiisaa ku dhashay, ma garatay? Ma garatay? Xaafad baa ku dhalan, isku xaafadda hodan baa ku dhashay, hoostiisaa ku dhashay Cali Mahdi, ma garatay?
Waa sax, waana liftii meeshan kuray watay.
Asaga asa ahaatee kelmadaas shalay asagoo 90 jir ah inuu kelmadaas ku hadla ma ahe. Soomaali waa kala celiyey shalay, shalay kala celiyey.
Waa gartay. Waa gartay.
Markaa runta kuu sheegay, shalay Soomaali waa kala ceeriyey, Cali Mahdi waa kala ceeriyey Soomaali, ma garatay?
Seeftan galka kala baxay markuu lahaa dagaalka sokeeye uu bilaabayo ciidamada diid uu ku gedaamayey, seeftan galka kala baxa u lahaa iyo shalay, what's the different? Maxaa u dhexey kara?
Qorigeyga casaanta ayaa ag yaal, sababtoo ah waxay noqonaysaa Soomaali inay ka tashto Muqdisho, inay ka tashto Muqdisho Soomaali weyn, inay caasimad kala abuurno oo Soomaaliya Muqdisho maqne inay waddanka anaa leh buu ka wadaa, caasimad Xamar anaa leh. Oo sheeka si kale ma ahan. Waxay meesha iskugu imaadeen shalay shir qabiil ma ahayn, wuxuu ahaa shir Soomaali dowladda haystay, dowladda, ma garatay?
Cali Mahdi Xamar Xamar asiga Joor meel ka xaggeesu ka yimid, Xamar meel ka xaggeesu ka yimid, Joor meel weli kasii xaggeesu ka yimid, laakiin haddii beeshi iyo marka halkaas hore u soco marka.
Hase ahaatee annaga Wallaahi runtii hadalkaas iyo runta inkastoo ku, laakiin annaga aan la hedheen Xamar, anaga wax nalaga weydiinayaa. Soomaali weyn meesha wax laga weydiinaa, annaga wax nalaga weydiinaya bixiyin hata ayaga, ma garatay?
Marka
Hase ahaatee hadalkaas aad iyo aad baa ugu xanaagna, aad iyo aad baa lagu xanaagay, ma garatay?
Laakiin taariikhda dagaaladii dhacay dadku siday u kala deganaayeen, sida magaaladu ahayd, war ma ka haysaa?
Waxaana dabada Haa, waan kala haya, waxaan ogaan waay.
War ma ka haysaa say magaaladu ahayd marka? Xaggee buu Cali Mahdi xukumi jiray?
Waagii Cali Mahdi soo maaha?
Ha, ilaa magaalada Muqdisho dagaaladii ka dhacay heshiiska ma dhicin, waa daalnay aan isdayna dagaalada ku dhamaadeen, waa daalnay aan isdayna dagaalada ku dhamaadeen.
Baa jiray.
Yah, waa daalnay aan isdayna.
Hotel Maka, hadalkayga dhegeyso.
Haye.
Hotel Maka Almukarama iyo hotel la yidhaahdo Mubaarak. Mubaarak waxay haystay, Maka Almukarama waxa haystay Cali Mahdi, ma garatay?
Waa gartay.
Waxaana u dhexeeya qad cagaaran baa u dhexeeya, ma garatay? Waxaana labada hotel waxaa weeye 250 tilaabay ahayd. Labada hotel waxaa u dhexeeya 250 tilaabo.
Waa maasanta, waa maasanta. Ugu dambeynta waxaan rabaa inaan kaaga mahad celiyo marka, sug, adigoo maasan, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su-aasha aan rabay inaan kugu celsho waxay ahayd: haddii Cali Mahdi uu xabad ku baaqay uu yidhi waxaan qorigan qaadana, intaasoo kunoo wiilal oo Soomaaliya madaxiisa shal u dhimatay, intaasoo kunoo Soomaaliya u qaxday dagaaladii dhacay dartood, intaasoo kunoo Soomaaliya gaajo u dhimatay, rasaas u dhimatay, gurigo Intaasoo dhibaato u geysay.
Dhimatay. U dhimatay. Dhibaatooyin kale uu sameeyaa jiro. Badii Soomaaliya wax ku aasay, suuq ku aasay, waxyaalo badan buu ninkaas sameeyey aada maxkamad lagu soo taagi karo oo caddaan ah. Lacago malaayiin buu qaatay, badii Soomaaliya sun buu baabah kaga dhigay, ma garatay?
Marka soo uma sahlan kuro xabaddan qoriga inuu hadda rido, maadaama saas buu noloshiisa dhan ku soo dhamaystay?
Waa aqligiisa weeye, hadda aqligiisa weeye. Waa 90 jir, wax ka baqaayana male, mana damiir siyaasadna male, ma garatay? Soomaalinimona male.
Allah Ciise, waa maasanta.
Ninkaasu aad iyo aad.
Waad aad iyo aad ugu maasanta baraad, waa kaga mahad celinaa waqtigaada qaaliga nala qaaatay. Allah ku cisiyo. Ninkaan ka qaybgalahan kale, magacaad saaxib, waa kugu daayay, raan noqo, waa kugu daayey.
Adeer macaane, Hal midaan rabaa ninkaas odaga hadalka u dhahaa inaan mid ka dhaho.
Hore gal. Haye.
Haddii dambiile maxkamad lasoo taagayo loo baahan yahay ama uu jiro, horta calimaha dadka horreeya jira. Maxamed Saciid Xirsi Morgan ma lasoo taagay maxkamad? Haddii la leeyahay maxkamadda lasoo taagan waaye, waa haddii laga hadlayo yaa wax burburiyey ama yaa wax laaya haddii la dhahayo waaye. Shacabka Soomaaliyeed waa la is ogyahay, ama dowlad ha lagu laayo qaab dowladeed ama qaab qabiil ha lagu laayo. Marka xaqada ka hadla waaye mid micnaha dagaalada afar biloodka Cali Mahdi aan dhamaysoo ku baryaa walaalkayo.
Intaas keliya
Cali Mahdi wuxuu noqday madaxweynihii ugu horreeyay dowladda Maxamed Siyaad Barre markay dhacdo lagu soo asagoo qaldana horta.
Ku celi, maxay tiri? Cali Mahdi wuxuu ahaa madaxweyne ugu horreeya, sug.
Markii uu xilka ka degay, Allah u
Sug, sug, codkaadan iyo aad u aan fiicsan rallahow, rallahow, codkaadan iyo wanaagsanahay, waxbaa ku qabsanaya iskuus, rallahow ya. Maxay tiri? Ku celi hadda. Cali Mahdi wuxuu ahaa tiri.
Waxaa ku dhahay Cali Mahdi markii Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistay, xilkii uu ka degay, madaxweynihii lasoo doortay Carto lagu soo doortay 91-dii waa kee?
Cali Mahdi, Cali Mahdi waa.
Okay, Cali Mahdi ma Mooryaano waa mase madaxweyne?
Madaxweynu ahaa, aan dadka dhan isku waafaqsanay, laakiin
Okay. Wadanka dowladii jirtay yaa ka burburiyey oo ka saara wadanka? Jabhadaha ka saarta, soo maahayn?
US yaa ka saartaa.
Okay, Cali Mahdi yaa ku soo noqday oo la dagaalamay? Ma dowladii dhexdiisa dowlad ahaan u weeraray dad mase jabhadii yaa ku soo noqoto dagaal la samaysa Cali Mahdi?
Isla jabhaddii waa dhexdiisa, waa jabhaddii doorata, asiga laftiisa dagaal ku soo qaaday.
Ismaqalan, cidda uu la dagaalamayey ma Daarooday ahaayeen, ma Isaaqay ahaayeen, ma Raxaweyne, mase jabhadda asaga uu ka dhashaa la dagaalamaysa Cali Mahdi?
Calimaha jabhadda asiga la dhashaa la dagaalamaysa.
Doore, okay, meeshaan rabo waa taas. Marka Cali Mahdi dadow laaye iyo walaxoo dilay iyo walax yaa waxba la dhihin haddii la leeyahay maxkamad ha laysoo taago.
Sug marka, sug.
Generaal
Halkaasaan kaa rabaa.
Aan dhamaysta marka inta yartaan ku dara. Haddii maxkamad u baahan tahay maxkamad inta lasoo taago, Generaal Maxamed Saciid Xirsi Morgan yuu ahaa?
Waa nin Soomaaliyeed.
Soomaali uu ahaa, Soomaali uu ahaa, darajo ciidan oo dad shacaba ku leh, isagoo dowlad matala soomahan.
Laakiin brother, islama dhigin Cali Mahdi inta Uka Cali Mahdi waxa uu laayay iyo Caydiid waxay laayeen.
Mayso. No, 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 no. No, no, Ceediid iska dhaaf. Ceedid horani Ceediid ma ka hadla.
Cali Mahdi ka hadlaya, okay.
Dadka nool aan ka hadlaya.
Haye.
Dadka nool aan ka hadlaya, qofka nool aan ka hadlaya, ma fahamti? Maxamed Siyaad Barraana ka hadlayn, Cabdullahi Yusuf ka hadlayn, Ceediidaana ka hadlayn. Waxaan ka hadlayaa haddii maxkamad la soo tagay, maxaa loo sheegi lahay Maxamed Saciid Xirsi Morgan wuxuu sameeyey, Calimaha Tuushe wuxuu Calimaha sameeyey, maxaa loo sheegay? Ma qabyaaladaa jirto, ma Soomaalinimaa loo hadlaa?
Waxaa loo sheegi laayahay Maxamed Saciid Morgan godku galo ku gambisan yahay. Shartiisi meesha shartiisa halkaasay ku aamusan tahay. Anaa kuu sheeganaya.
Maasha Allah, waa fiican tahay marka.
Shartiisa meesha ku aamusan yahay waa nin shareed.
Calimaha waxa ka qayli Calimaha waxa ka qaylisay ma ku sheegaa marka?
Ha. Waa sharciga shaqeyna ku xanaaq.
Calimaha UAC ma
Yah.
1950kii oo joogay, 50kii oo joogay, wuxuu deganaa Maka Almukarama, waa la yaqaanaa hotel Maka Almukarama. Xamar loogu yimid waa Xamar markii ay ahayd sideed degmo, ayada dhanba Xamarta lagu sheegay sideed degmo ay ahayd Xamar.
Imaanshihiisa wax ku falama Xamar ninka dumiyey taariikhdaas le dadka kumanaan kun oo dhalinyaro Soomaaliya oo dadka ka dhashay weli u badan dadka masaakiina oo beelaha Soomaaliyeed.
No, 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 no.
Okay, sorry.
Masha Allah.
Wait me please, ya please.
Masha Allah.
Ya ya suya brother. Saciid Morgan waan leeyahay waxba aan leeyahay, laakiin dhegeysa, laakiin baasha runtaan ka sheegana Cali Mahdi.
Waa ku dhegeysanaa aniga.
Cali Mahdi dadkii ula dagaal dadkii la dagaalamayay oo asiga weerarka ku ahaa ee ama si kale aan u yidhahdo ama qeexaba, wuxuu la dagaalamay beesha la yidhahdo Habargidir iyo beesha la yidhahdo Mursade.
Walaalihiis
Kasoo dhegeyso, waa wada dhasheen. Wixii isdila isdilaan, waxaas kuwaas waa ku dagaalamay. Aniga ma xusaya kuwaas.
Okay, haye.
Imise kun qabiilada kale ee deegaanka degan ee Soomaalida kalaa sow kama War Soomaalida kaloo caasimad degan, war Soomaalida kaloo caasimad degan imise kun oo qof?
Okay, haye. Yaa kuwe? Sheeg, waa kuwe? Xamara, reer Xamaraa degan, sheeg, waa kuwa reer Xamaraa degan, Jareeraa degan.
War reer War qabiil kastoo Soomaaliya degan magaalada Muqdisho, qabiil kastoo Soomaaliya degan, qabiil kastoo Soomaaliya Murulaha degan Kenya xataa waa degan yahay, Soomaaliya waa deganaa dadki saas ahaa oo Ya fiiriya, Ilaahay maa ka cabsidiya, fiiriya war qof kasta.
Waa kee? Waa 91 waa ka qaxeen. Xamar anigaa ku dhashoo ka yimid, maxaa iga hadlaysaa adaro macaane?
Adeerow gacali, intaasaa dhex taagnayn, aniga inoo sheegi mayside dadki Soomaaliya ee degan dhegeyso.
Ma qabyaalada?
Maya, ukaadi dadki, ukaadi, ukaadi, hala ukaadi, maya, ukaadi, Maya, waxaan ku sheegayso ha i difaacna u yeelna maa dadkan Soomaaliyeed ee la laayay.
Malaa'ig maahan. Maya.
Dhegeyso, war kuwii dagaalamaya, haddii wiilkaygu aniga maleeshiya ah, tusaalehaan wiilkii hadduu maleeshiya ah oo dagaal ku jiray, laakiin aniga madficii uu soo tuur Calimaada aniga i dilay, ma waxaa aniga ma waxaan anigu dhibana miyaan ah?
Waa
Ma dhibanaya mase waxaan nin aan dagaalamayaan ah? Ii sheeg.
Cali gacantiisa madfacinta ku rido adiga ku dilay marka Cali Mahdi ciidamadii oo watay oo dowladda la dhihi jiray, dowladda Cali Mahdi ee manifesto la dhihi jiray, madfac ridayo gacantiisa ku ridayo.
Ilaa hadda waa isla fahmi weynaan aad waa maasantahay brother, aad iyo aad waa maasantahay.
Adigaa mudan, laakiin baasha qabyaalada ka daa, dadka waaweyn.
Waa maasan tahay. Maya brother, Ilaahay kaga marqaati inaan qabyaalad ku jirin. Qabyaalad dii la yidhahdana xaqiiqan ka sheegana, waxaan sheegana taariikhan hadleyna. Ani Cali Mahdi masaajida ku jiray, firi, masaajida ku jiray, daduu caana sii jiray, daduu biyo sii jiray, daduu isbitaallo dhisi jiray. Anigu kuma dhahay saaxiibo, madaafiicda ku qeybi jiray, rasaas ku qeybi jiray, dadku lay jiray, intaas taariikhdiisu taariikh Ha, intaas laakiin isaga kuwa maya, waa badan yihiin.
Ani ma ku dhahay. Ma ku dhahay ama laakiin Kale ee Soomaalida galay hala wada sheego.
Waa badan yihiin. War Cusmaan Waxaa kamid a Cusmaan Caata, waxaa kamid a magaciisa waxaa leedahay Cabdi Qaybdiyaa kamid a, waxaa kamid a Morgana kamid a, waxaa kamid a maarata Musuudi, waxaa kamid inta noolaa kamid a, inta nooloo dhib.
Hala wada sheego. Okay.
Laakiin kuwaanaa rabnaa inay dad cafis weydiistaan.
Allah u naxariistay madaxweyne Maxamed Siyaad Barre markii xilka uu ka dhamaa, intuu xilka soo wareen jabaanihii ugu badnaa ee soo wareen markii UAC iyo SNM laga reebo reerkiisa Daaro way Daaro Ismaaciil. Maxamed Siyaad Barre soo ma mudneen inuu xilka inta ka tago si nabadgelya u dhiibo markii Jowhar la soo marayay Balcad? Maxamed Siyaad Barre mase waa qaldanaya?
Maya, wax dhanba.
Calimaadi dalka ma burburin. Dowladda Maxamed Siyaad Barre dalka burburisay.
Laa ilaaha ila Allah.
Qalad dhacdo waay.
Laa ilaaha ila Allah.
Qalad dhaco waay. Qalad dhaco waay.
Maxamed rasuul. Waryaa, gurigay korontada biyaha socod Maxamed Siyaad Barre markuu baxay. Waryaa, ma ilaahay ka cabsatiniyo? Waryaa, systemkii magaaladaas shidneed.
Hadday ka fiican tahay Hadday ka wanaagsan tahay.
Yaa ilaahay maa ka cabsatid?
Hadday ka wanaagsan tahay, ka war Xamar.
Saygu War magaalada oo shaamba lagu dhaqaaya Maxamed Siyaad Barre tegey, billah cali, ilaahay ka cabsanay wax kasta saadiin.
Xamar hadday ka wanaagsan tahay. Ayadoo reerka Calimaadi Ayadoo reerka Calimaadi ay joogaan ay awood ku leeyihiin Maxamed Cabdullahi Farmaajo inta la doorta maanta waddankaa noo xukumaya.
Laa ilaaha ila Allah. Oo ma waxaan ku weydiiyey Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Ma waxa ma Cabdullaahi Maxamed Farmaajo ma xoog waxa la yidhaha ma jiraan?
Xoog ku tegey. Xoog ku tegey.
Dhegeys, dalkan dimuqraasiyadda doorashaa jirtay Doorashaa meesha waddankan jirtay, ma waxaa ka xarima Qabiil hebela ka maxaar, qabiil hebelna waa waddanka saa iskale miya mise waddan?
Muxuu ku tegey? Ku tegey. Dhihin marka hadhihin marke Dastuurku Maxamed Cabdullaahi ku jooga, Calimaadina wuxuu ku hadlo waxay tahay hadday qalad iyo sax tahay ana Cali ma difaacayo, laakiin waa oday 80 jira, wuu qaldami karaa.
Maya.
Qalad iyo sax qofka bini'aadankaana waa in loo qadariya, sax?
Allah soo maasta brother, aadaan kaga macaan, laakiin taariikhdan rabaa inaad adigoo maasan taariikhda been kama sheegi karo. Cali Mahdi masaajid kuma jiro.
Taariikh badan waa jirtaa, ma la sheega, taariikh badan waa jirtaa, ma furaynaa?
Masaajid Allah Ciise, dowla dowla Dowlata Allah Ciise, waa taas, intaas aan baahna bis.
Buugga madow ma wada furaynaa? Buugga madow aan wada furno, aan wada saameyno wixii qalad ahay oo dhan oo Soomaali soo gashay.
Okay. Waa mahadsan. Waa u baahanahay wallahi in buuggaas dib loo eego si dadka aan hadda ku dhiirinay.
Sayidka kasoo
Fiiri, haddaa lagu dhiirinaya in dembi la galo, haddaa la rabaa in dembi Waa laga soo bilow.
Cabdulla Xasan kasoo bilow. Sayidka kasoo Sayidka kasoo bilow, waxaa ku keentaa Maxamed Cabdullahi.
Sax, exactly. Ma igula baaqaysa marka ugu dambeyntii anagoo u nasteexinayna Adoo anagoo u nasteexinayna Cali Mahdi Maxamed walaalkeena sigoo ah inuu maanta dadka Soomaali cafis weydiisto, ma igula ma quman tahay mise ma qumana ugu dambeyntii, adoo mahadsan?
Yaa badan. Soomaali qalad oo ka gala maba ogi baan Cali Maxamed, Cali Mahdi Maxamed.
Marka Cali Mahdi qalad ma gelino, cafisna ma rabo, soo maa?
Maya, Soomaaliya raadiyey.
Walle uma aada hiilin. Walle uma hiilin.
Soomaaliya raadiyey.
Walle uma Walle uma aada hiilin.
Soomaaliya raadiyey. Soomaaliya raadiyey.
Uma aada hiilin, maca salaama.
Nabadgelyo raadiyey. In dalku waddan yeesho noqday, maxaa dhacay?
Uma hiilin raalla, uma hiilin.
Maxaa dhacay? Maxaa ku qaldan yahay?
Warni uma hiilin raalla. War Cali Mahdi ma leeda caawa?
Muxuu ku qaldan Cali Mahdi?
Caawa waxaa leedahay waa daahira leeda, gacmo ku dhigla maaha.
Waa oday Soomaaliyeed. Waxay annaga asaga uusan rabin haddii ay ka timaado dowladda Soomaaliya, wuxuu dhihi karaa waa qaldantii, waa bixiya. Maxamed Siyaad Barre oo madaxweyne Soomaaliyeed la iska celiyey oo la yidhi waa qaldantahay, bax. Haddii Maxamed Cabdullahi dictator oo yahay oo xabad u rabo dalkane, waa la iska maxaa qalad maa jira qofkii la
مع السلامة، مع السلامة brother، brother، مع السلامة رالله. Halo, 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 magacaadi, meeshaa joogto brother? Halo, halo.
Wareede, aniga waxaan Hal kelmad baa usoo noqda.
Halo.
Haa, waa Hibaaqe.
Habaaq iigu jir, sug sug brother. Ha, calaykum salaam brother. Magacaadi, meeshaa joogto iigu jir saaxib ya.
Abshir oo UK joogo.
Abshir UK ii joog saaxib ya. Hibaaq, maxay tahay halaa usoo gashay, halka usoo gashay baa tuf oo?
Halaa usoo galay ninkaas hadlaaya warkiisa ay dhibay moogta. Wuxuu uu ka dhigay Cali Mahdi oo madaxweyne waddanka ka soo noqda oo xil soo qabtay.
Laakiin
Morgan markii jaamadaha la isceyrsanayo, la isbaabi'inayay, ayuu mustawa ahaan simay. Morgan nin jaamad oo jaamad ceyrsanaysay baa madaxweyne waddanka kasoo ka noq madaxweynea tahay, wuxuu baabi'inayana familku asagu ka dhashay bay ahayd. Marka ma wuxuu leeyahay ninkaasi hadda warkiisa markaan ka daba tago, ma wuxuu leeyahay dadka uu leynayay leynta miyuu leeyahay, mase wuxuu mase wuxuu leeyahay asagu difaacayaa dembiga ma ahayn.
Maya, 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 hadalkiisa aniga waxaan ka fahmay. Maya, hadalkiisa Maya, reerkiisa la laayaba dembi maayo. Macnaha ereygaas saasaan u fahmay aniga, waaba si kale saas si kale saasaan u qaataan, laakiin
Saasuu dhigay ereyga, saasuu dhigay.
saasuu dhigay. Marka wuxuu dadka hadda
Laakiin Morgan yuu hadda, maya, Morgan haddaba miisku garaacayaayo Soomaali buu qori u sitaa Morgan.
Maya, Morgan gudkiisu iskaga jiraa, afkiisa, ummadda afkooda iyo adinkiisa waa kala ummadda waa ka nabad gashay.
Mase meel buu taagay?
Wuxuu ahaadaba.
Muuse Suudi oo waxaa aqalka sare noo fadhiya.
Xiliba noo hayaa, xiliba noo hayaa.
Madiino inta qabsaday aan garanaya. Maanu aan jooga Madiino jooga. Marka waxaad tidhahdaa xaqa Ilaahay oo loo soo noqdo nimankaa qaylinaya miisaska garaacayana iimaanka Allah ku sugo.
Insha Allah. Waa mahadsanta, waa mahadsanta.
Aad baa u mahadsantahay.
Aadna sidoo kale, aad iyo aad u mahadsan tahay, aad iyo aad u mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Brother, igu jir hal laba gabadhaan ka saara qadka. Hay baay, magacaada, meesha joogto?
Hayo, hayo.
Adiga waa adiga waa adiga waa baay, magacaada, meesha joogto, adiga laftaada waa?
Magacayga waxaa la yidhaahdaa Sacdiye Cabdullaahi Ugaasaa la yidhaha, walaalo.
Sacdiye Cabdullaahi, horu gal barnaamijka waa la socotaa, soo maa?
Xamara jooga aan kaala soo hadlaya. Ninkii hadda hadlaya hadalkiisa madax xanuun igu riday, soo dhe.
Waa gartaye.
Marka waxa weeye Soomaali maanta kala gogo iyo tafaraaruq uma baahna. Soomaaliya waxay u baahan tahay hal madaxweyne iyo system shaqeeya u baahan tahay, nidaam iyo kala dambeyn. Ilaa 30 sano marna waan sii qaxeynay, marna waan soo qaxeynay, soo garatama. Ismaaciil Axmed Rooble wiilkiisa Masjici Maxamed Siyaad Barre derisaan laahay ayaa ku dilay gurigiisa Masjici Cali Mahdi afartii bilood dagaalkii socday.
Waa gartay.
Waa nin abgaala ninkaas ku dhintay, waa nin wadani ah. Waxa garatama, Cali Mahdi soo Xamar ku gees waan wada ognahay. Yaa walaa Cali Mahdi walaa Ceediid walaa Cismaan Caato walaa kuwan kale hadda meelahan aqalka sare ku jira, nin dan Soomaaliyeed wada ma jirto, nin walba kiisaa u daran. Waxa garatama.
Waa gartay.
Calaa kulli xaal Maxamed Cabdilaahi.
Sacdiyo, adigoo mahadsan, taariikhda fiican oo Cali Mahdi ayuu leeyahay ayuu ninkii ka qaybgala hadda lahaa.
Cali Mahdi nin ceeb ka asturan ayuu ku sheegay. Waxaan kaa rabaa adigoo maasan waxaad Cali Mahdi caawa u taqaana ii sheegto. Ha ku dhegeysto caawa waxaad Cali Mahdi u taqaana.
Cali Mahdi Waxaan u aqaanaa Cali Mahdi, waxaan u aqaanaa dagaal oogi. Waa fahamtay sooma?
Waa garta.
Dagaal ooga u aqaanaa, inkastoo kuwa ka darana ay jiraan oo la mid ah. Yaa bakaaraan degan oo bakaaraan nala ku garaacayo, kan Cabdi Qaydiisa dahaba lagu garaacayo madaafiic. Waa garatay maa? Calaa kulli xaal annagu Soomaali baan rabnaa oo midaysan oo mid ah, ninkii mideynaya oo Soomaali isku keenaya taageersanna.
Alla Ciise, waxaan rabaa adigoo maas hadalkii ahaa qori ayaa hadda qorigayga rasaasta ku jirta, maxaa dareentay markaad maqashay?
Nacamtii waxaa weeyaan haddii doorasho uu ku soo noqdo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, dagaal baan ka xidhnaa, saa Maxamed Siyaad Barre aan ula dagaalanaa, dagaal baan Xamar ka dhigeynaa. Marka sheekadu Xamar waa caasimadii Soomaaliya, hadday ka tegi weyso waa laga bedelaa caasimada, dagaal ka dilaaca maata dowladda meesha caasimad ka dhigan iyo u guuri, inta Soomaali jecelna way raaci. Salaad Cali Jeelle shalay wixii lagu dhigay waad aragtay.
Waa mahadsan tahay, aad iyo aad u mahadsan tahay.
Sida aragtay loogu
Weliba adoo qad Soomaaliya nagala socdaa, lacagtana kugu socoto, aad aan kaaga mahad celinaa sida sharafta leh, soomaalinimada leh ee qiirada leh, aad iyo aad u mahadsan tahay.
Adigu meeshaadaad ka sii wad taageerada wadanimada, meeshaada ka sii wad, garabkaagana Allaha galo walaalo.
Guuleystaan kule, waa mahadsan tahay bye brother, adoo mahadsan waa kugu daayey maadaama qabadhu qadku haa. Marka waxaan rabaa insha Allah adigoo mahadsan, brother, waxaa jooga UK aad tiri soo ma haddaanan qaldanayn?
Ya, waa Abshir haa.
Abshir oo UK jooga soo maa mise UK soo maad oran?
Yes.
Ya.
Yes.
Abshir, horu gal barnaamijka brother, adoo mahadsan.
Warniyahow hortale waa la socdaa barnaamijka, waxa uu ku saabsan yahay wixii ka soo yeeray Cali Maxamed Maxamed shalayna kulley hortale wax qurxan maysan ahayn oo dadka shacabka Soomaaliyeed dhegahooda inay maqlaan u fiican 30 sano kadib.
30
Marka waxaadna murdaa dadku inay hadda uun ku baraarugayaan Cali iyo shalay wuxuu sheegay, laakiin waxaan wax muddo iska soo socday waaye. Siyaasiyiin fara badan, warlords dalka wax ka soo burburiyey oo dowladda ku jiro, waxyaabo badan, dad badan oo criminal ahay. Soomaaliya way isku dhex jirtaa, dhib fara badanna wuu ka jiraa, laakiin waxaan raba inaan kula wadaaga ayaa waxay tahay Soomaaliya waxa la yidhahdo shacabka ma jiro. Sababtoo ah shalay waad arkaysay meesha waxaa joogay waxay ahaayeen daday ahaayeen shacabka Soomaaliya kamid ah. Waxyaabaha qaar ay u shacabtumayeen wax ka suuroobi kara ma ahan dad shacab ah.
Ogkaadi halkaas ii taaganow, waa intaad nooshahay, intaad nooleed madaxweyne shir qayb nin madaxweyne soo noqday ee madaxweyne inta soo noqday shir qabiil ka qayb gelaya inta nool hadda oo aan aragnay nolosha kusoo aragnay, waxaa kamid ah Cabdullaahi Yuusuf oo ka tegey, waxaa kamid ah Cabdiqaasim oo hadda nool, waxaa kamid ah madaxweyne ama ra'iisul wasaare ka qayb galaya shir qabiil ee ka degay xil ama haya, weli ma aragtay?
Wallahi anigu ma aanan arkin. Sidoo kalena hadda waxaaba gooniya ilama ahan haddii Mudullood oo kale ay shiraan oo Cali ka qayb galo, laakiin ereyada noocaas oo kale ah inay afkiisa ka soo baxaan ayaan darro ah kowdhe. Wax fiicanna ma ahan, laakiin sidoo kale Soomaaliya dabeecadaha kale oo aad loogu barto waxaa ka mid ah, waxaan maqli jiray anoo yar Cali saxan, Caydiid saxan. Calina waa saxan yahay, Caydiidna waa saxan yahay, waagii oo dagaalada
Cali Galle, Caydiid Galle, haa sax.
Marka Soomaalidu weligoodba sidaasay ahaayeen, xataa kuwa markaas xilka haayo oo dowladaha ku jiro, dadka qabiilka macnaha ama qabiilkooda loo tirinaayo ay kasoo jeedaan, markastaaba qofkooda hadduu xun yahay iyo hadduu saxan yahayba way garab taagan yihiin. Waxaasna niyahow waa waxa aad Soomaaliya dib u dhigay, wax fiican ma ahan. Waxaan kaloo rabaa inaan kuu sheego Soomaaliya sideedaba 1991-dii ayaa dowladdeeda burburtay. Waxyaabihii Soomaaliya ay ka burburtanay, Soomaaliya waxaa ka jira waxa la dhahaa constitutional crisis. Soomaaliya waxay ay ku burburtay lagama heshiin, absolutely lagama heshiin. Soomaaliya waxay isku dagaashay qabiil qabiil, kor koonfur iyo waqooyi qabiil qabiil isku dagaashay iyo qoys qoys isku dagaashay, number one. Number two, Soomaaliya waxaa ka jiray system, mataqaanaa ii sheeg, waxaa ka jiray dictatorship ah oo muddo 21 sano ah waddanka haystay. Aniga ma dhahay Siyaad Barre system ayuu ahaa waxa jiro oo Siyaad Barre waxaa la shaqaynaya dad badan oo dowladda kala tirsanaya iyo saraakiil iyo dad badan oo Soomaaliyeed oo aqoon leh. Marka system waxaa ka jiray dictatorship muddo 21 sano ah.
Waddankii kadib waa burburay, dagaallo ahliyaa la galay, dhibaataa dhacday, dadku ma is aaminsana, waa la kala shakisan yahay. Soomaaliya hadda dhibaatooyin ka jira waa aragtay, federaalaa lasii qaatay, gobol kastaa iyo qabiil kastaa dowlad gooniyu samaystay, laysma aaminsana.
Jaanis fiican aan ku siiyo Brother, waa runtaa, jaanis fiican aan ku siiyo. Adigoo mahadsan, waxaan jeclahay inaan gebagabadii aan ku siiyo caawa. Haddii aan ku irahdo Cali Mahdi waxaad ka sheegi leed caawa, waxaan rabaa Cali Mahdi ii qeex. Haddaan ku irahdo waxaad dhihi leed adoo meel kale dhabta fiirinaya, Cali Mahdi waa kuma? Haddaan ku irahdo caawa waxaad sheegi leed.
Wallaahi aniga Cali Mahdi waxaan u aqoonsanahay inuu yahay nin oday Soomaaliyeeda oo mar madaxweyne Soomaaliya ka soo noqday, dadka Soomaaliyeed gaar ahaan mataqaanaa Muqdisho deganna dhibaatooyinkii ku dhacay dadka qayb ka ahay inuu yahay ayaan u aaminsanahay aniga.
Ma mudan yahay Cali Mahdi maanta, ma tahay inuu dadka Soomaaliya cafis weydiisto? Ma ku habboon taas inuu maanta shacabka Soomaaliya cafis weydiisto, maadaama uu yahay da'diisu nin 80 jira, meel loo jira uusan ogeyn, shacabka Soomaaliyana aafooyinka uu geystay weli dadka qaarkood dhaawacyadii u jiifaan, weli dadka qaarkood guryihii laga dumiyey, weli qaarkood ilmahoodii qaxi ay la qaxeen ilaa haddaan dalka kusoo noqon? Ma tahay maanta maalinta dadka Soomaaliya cafis weydiisan lahaa, mase maalintii dadka Soomaaliyeed colaad iyo qori loo qaadi lahaa?
Adduunyada sideedaba ayadii iska gabaabsiya. Calina nin weyn oo mataqaanaa qof weyn waaye. Maanta inuu ka macnaha ama uu ku hadlo ama uu ka shaqeeyo wax noocaasane, wax asiga u fiican ma ahan. Macnaha aakhiradiisaan ka hadlaya. Adduunyadan 4 maalmood waaye, waana laga tegayaa.
Sax.
Noocaa rabta ah haw marka meeshii dambaysay oo lagu waarayey oo khatarta aheedaa noo dhiman. Marka ma fiicna in maanta oo hadal noocaas ay kasoo baxaan. Laakiin waxaan rabaa inaan kugu soo gabagabeeyo, haddaa waqtiga iigu ii ogolaatid, in sidoo kale dowladda hadda waddanka ka talisaane ayaduna ay ogaato in waddankan macnaha meel fog uu ka yimiday, dadka Soomaaliyeed ay kala aamin baxeen, dhibaatooyin badan ay soo martay, ayaguna ay ka shaqeeyaan mar allaale iyo mar kastoo qaabka allaale iyo si transitional oo smooth ah waddanka doorasho looga qaba lahay. For example kale, hadda waxyaabaha waddanka ugu daran oo laisku xirto waxaa waaye xilliga doorashadaa jirto iyo ku darsashaa jirto iyo saanaa jirto.
Waa horta ku mahadsan tahay taas. Habeen dambaan ka dhiganayna insha Allah. Caawa waxaan ka hadlaynay qorigayga cadaan ka hadlaynay iyo sida Cali Mahdi ugu habboon yahay inuu xilligan asigoo da'daas ku jiro inuu arrimahaas oo kale uusan ka hadlin ee ku fiicnayd inuu nabadda ka hadlo. Waana
macnaha si xal loo helo, si xal fiiri waddanka si uu xal u helo, ma ahan in hal dhinac la keliya laga hadlo macnaha.
Waa mahadsan tahay.
Nin professional tahay oo weriye ah, waa dareensanahay. Laakiin waxaa la rabaa in waddanka si xal looga helo oo waddanka annaga ileen waddanka horumarkiisa iyo nabadiisa.
Waa dareemi karnaa xaalad Waa mahadsanta xaaladiisa.
dhinac ka fiirin.
Insha Allah waxaan Ilaahay ka baryan in Ilaahay dhinaca wanaagsan u dhameeyo. Waana fahmi karnaa in walaac badan uu jiro iyo shaki badan. Arrintaasuna waxay noqon doontaa sida Ilaahay ugu talagalay tegi doonta, laakiin waxaan rajeynayaa dhinaca ugu wanaagsan inay u tegi doonto. Madaxda lagu kalsoon yahana dalka waa hogaaminayaan. Ilaahay waxaan ka baryaa in dhinaca wanaagsan. Habeen dambe barnaamijka ka qaadan doona insha Allah crisiska iyo waxa shakiga abuura. Waa maasanta brothers, waa aad iyo aad aan kusoo dhaweynaa saaxib. Allah Ciise, maasha Allah.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Magacaada iyo meesha aad joogto adoo mahadsan, brother.
Jarmalka kaasoo waaya, Jarmalka, xildhibaankii Soorjey Maxamed.
Xildhibaan, barnaamijka ma la socotaa?
Barnaamijka waan daawanayay, qaybtii hore waan daawanayay, gabadhii hore dhegeysanayay.
Isla qaybtii un baan ka hadlaynaa, ma fahamtid?
Si wanaagsan.
Isla qayb barnaamijka un baan ka hadlaynaa, brother. Hadalka Cali Mahdi xalay shalay uu yidhi maxaa kaaga muuqda? Maxaad macnaysan kartaa adoo mahadsan?
Cali Mahdi wuxuu iiga muuqdaa oo loo macnayn karaa hadalkaas dagaal ooge u xiisay dagaal. Aniguna waxaan la yaabanahay dadku wax kale ka hadlayaan iyo maanta la xasuustay hadalkiisa. Anigu waxaan la yaabanahayba sababtu ugu jiro taariikhda Soomaaliya oo sagaalkii madaxweyne iyo madaxweynayaasha sababtu ugu jiro baa horta la yaabanahay. Marka 2020-kana in qori cad iyo mid madow iyo mid cas lagu faano ayaa dar.
Okay, ma waqtiga maanta ah munaasib waxa ku habboonaa Cali Mahdi ama dariiqa uu ku wanaagsanaa maxay ahayd leedahay?
Cali Mahdi xilliga 2020-ka waxaa ku habboonaa inuu khamiis qaato oo xaramka iska xado.
Ma mudan yahay Cali Mahdi inuu shacabka Soomaaliyeed maanta oo kale uu weydiisto, shacabka Soomaaliyeed halka uu qorigu baaqi lahaa inuu shacabka Soomaaliyeed cafis weydiisto?
Ma mudnaa cafis, la cafin ma maayo xitaa hadduu weydiistay. Inuu cafis weydiistana ma mudnaa, inuu dagaal u oogana ma mudna. Wuxuu mudan yahay inuu wejiga qarsado, waddankana iskaga tago.
Allah Ciise, waa maasanta brother, sida sharafta loo uu qaatay. Allah ku dhowro, maasanta brother.
Aad iyo aad, aad iyo aad waa mahadsan.
Brother, Allah Ciise, maasha.
Waxaan jeclaan lahaa bal markaan inaan khudbadiisa dib u dhegeysano, annagu ujeedadu tahay inaan xusuusino dadka Soomaaliyeed inaan waxaanu ka hadlayna ay tahay wax taariikha, ma aha annaga waxaan abuuranayno. Cali Mahdi hadalka uu yidhi waxaa barnaamijkan kalifay waa ereyga xanafta leh ee xanuunka badan uu shacabka Soomaaliya u adeegsaday oo ah qoriga caddaa, qorigii caddaa rasaastii ayaa afka ku af dhuunta u saaran. Ereygaas ayaan caawa u daba joogna. Magacaadii meeshaa joogta, brother? Hallo.
Allah, aadan baan Ingiriiska jooga, may maqashaa?
Caalim waa ku maqlaa. Xagee Caalim sooma magacaada bas anaa qaldan?
Haa, waa sax wey, Ingiriiska jooga.
Caalim, barnaamijka ma la socotaa, brother?
In yar baa intii dambe oo yareed baan kala socday, waan laakiin title-kan arkaa ku soo qoratay meesha.
Hore u gal barnaamijka adigoo maasan. Caawa waxaan ka hadlaynaa ereygii Cali Mahdi oo ahaa qoriga cad ayaa igugu jira, rasaastii ayaa igugu jirta, waa diyaarsan yahay. Taas ayaa caawa barnaamijkan ku salaysan yahay. Adigoo maasan hor u gala, saaxib hay.
Aad iyo aad, okay, waan islaamaya adiga barnaamijka iyo daawadayaasha qaba. Waxa weeyaan horta aniga waa nasiib darro weeye 20 sano ama 30 sano ka bacdi in aynu maanta waxa weeyaan ay qof noocaas oo kale ah intuu bulshada horteeda soo istaago haddana aynu u sabayno. Runtii waxa weeyaan nasiib darro aad u weyn weeye. Khaasatan dee Cali Mahdi aynu taariikhdiisa garanayno. Dhibta iyo waxa weeyaan dhibaatada ugu weyn dadku u geystay ee qaxiyey ee baabi'iyeyna ay ahaayeen kuwii hadda waxa weeyaan uu meesha hortaagnaa ee u mashxarada.
Allah Ciise.
Ma garan.
Ku celi ereygaas, dhibaatada ugu badeed ku celi, ku celi ereygaas.
Marka horta waxa weeyaan waxayna tusinaysaa bulshadu.
Ereygaas ku celi. Ereygaas ku celi. Dadka ugu dhibaatada badan waa dadka hor fadhiyo oo dhibka ugu badan ku dhacay wiilashoodu ku dhacay. Horu soc marka.
Aad iyo aad. Marka waxa weeyaan runtii waxayna tusinaysaa inaynu bulshada Soomaaliyeed weli inaysan waxa weeyaan wacyigelin inaysan, waxaan ku rahdaa, inaysan waaqiciga iyo wacyiga inaysan weli waxa weeye fahansanayn.
Bisel.
Sidoo kale waxaa moodaa weli inay cadiifadii reerka ay inagu weyn tahay, laakiinse dhibaatooyinka iyo waxa weeye inagu dhacaya aysan weli ina karin baa moodaa. Runtii aniga aad iyo aad ayaa waxa weeyaan ula yaabanaa waxa weeye ninkaasu hadalka uu yidhi, laakiinse waxa igala sii yaabadnaa dadkan u sacabaynaya lama garto, waayo isagu nin taariikhdiisa la og yahay weeye. Waayo waxaa laysoo waxay tirahdaa qofka yani biyo iskama dhowro. Nin waxa weeyaan taariikhdiisa waxa weeye dhiig faraha kule weeye oo waxa weeye ummaddii Soomaaliyeed qaxiyey oo baabi'iyey. Waa ninkaynu garanayna waxa weeye baddii Soomaaliya waxa weeyaan ee shirkadaha la soo heshiiyey oo sunta ku shubay oo weliba kuwa kusoo shubay ay ahaayeen meelaha isagu degaan ahaan uu ka soo jeedo. Marka waxa weeyaan anigu waxaan is lahaa dadkan shacabka ah oo meeshan iskugu yimi oo dee reerka iskugu yimi anoo ixtiraamayo reerkuna oo xaq u leeyahay inuu shiro, haddana waxaan rajaynayay nimanka kan maanta meesha hor boodayay oo labadeeni madaxweyne iyo ninkan oo Cali oo aan anigu dee uma aaminsanayn inuu madaxweyne Soomaaliyeed uusan ahayn because of dee Soomaaliya ma aysan dooran Cali, laakiinse labadii kale oo laba madaxweyne oo Soomaaliyeed weeye oo la doortay. Waxaan rajaynayay marka in ay waxa weeyaan ummadda Soomaaliyeed halkaa waxa weeyaan keenay inay nimanka ku dhahaan, war waxa weeyaan haddii aad xil naga doonayseen waanu dooran oo saddexdunuba saddex madaxweynea noo ahayd. Wixii aad noo qabateenna way qoran yihiin oo way yaalaan. Maxaad ugu dudaysaan oo hadda aad doonaysaan inaad noo qabataan? Taa ma aysan weydiin hadda ma gartay. Bisha qofku dee markuu cusub yahay waaba wuu ku qaldi karaa oo dee wuxuu ka oran karaa waxa weeyaan khayr iyo barwaaqaan kuu soo wada. Laakiinse qof aad garanaysid waxa weeyaan ee backgroundkiisa iyo taariikhdiisii ay taallo, ee weliba garaafooyinkiisii iyo waxa weeyaan iyo dhibaatadiisii ay muuqato, inaad waxa weeyaan u sacabtuna waxa weeye ceeb bay ummadda Soomaaliyeed inagu tahay. Waxaa kaloo iyaduna ceeb ah waxa weeyaan dowlad Soomaaliyeed in qaab waxa weeye qabiil loogu shiro ayaa ceeb ah, oo waxa weeyaan intay reer Soomaaliyeed, reerka Soomaaliyeed xaq waxay u leeyihiin danahooda iyo arrimahooda inay ka hadlaan, laakiinse markii doorasho laga hadlayo ama ummadda waxa ka dhexeeya markii laga hadlayo, taasuna ceeb bay ku tahay. Oo waa taariikhdii ugu horreysay ee reer Soomaaliyeed intay dowlad u shiraan ee waxa weeyaan ay dowladda waxa weeyaan ay si reer ahaana ay ugu mucaaradaan, taasuna ceeb bay ku tahay. Waxaa kaloo ceeb iyadana madaxweynayaashii qaranka oo iyaguna titlekii dee waxa weeye qofku markuu madaxweyne gaadho waxaa la dhahaa waxa weeyaan waa state person baa la dhahaa, ama waxa weeyaan qof qaran buu noqdaa, wuu ka tagaa qof reer weeye iyo qabiil wuu ka tagaa, oo wuxuu gaaraa jago sare buu gaadhaa oo titleka qarannimada buu qaataa. Wuxuu ka hadlaana waa dan qaran iyo arrin qaran iyo hawl qaran weeye qofku wuxuu ka hadli karo markuu titleka gaadho.
Bravo.
Waayo ma aha nin markaa tuulada uu ku dhashay madaxweyne oo ah, laakiinse waa nin ummadda Soomaaliyeed, geyiga Soomaaliyeed marka lagaba yimaado qaaradda lambar sevenka ah oo xorta ah, laakiinse geyiga Soomaaliyeed oo dhan qof madaxweynaha u ah weeye.
Oo anigaygan iyo kan hor jooga intuba ay u siman yihiin, haddii aanu aragno si isku mid aanu usoo dhaweynayno. Marka waa qof waxa weeyaan titleka leh, intuu nool yahayna titlekaasuu leeyahay, maalintuu dhintana waa qof waxa weeye dignify lagu samaynayo, aas qaran loo samaynayo, because qof titlekaale weeye. Laakiinse waxaa muuqata labada madaxweyne, Xasan iyo Shariif, anigoo aad u ixtiraamaya madaxweynayaasheena sharafta leh, haddana waxaad moodaa inay halkaa ku ceeboobeen oo maanta waxa weeyaan madaxtinimadii ay lahaayeen iyo titlekoodii inay waxa weeyaan ay ceeb ugu
Mustawihii hoos uga soo, weliba aynan mar ahayn oo laba ahayn oo saddex ahayn oo ka qayb galaan arrimo qabiil, ayagoo ah heer qaran halkii ugu sarreysay, masabkii ugu sarreeyay dalka Soomaaliya soo mara, oo ay ahaayeen dadka talada iyo waxa wanaagsan loogu tagayo maslaxada iyo dalka hadduu crisis uu galo dadkii samate bixin lahaa, talada wanaagsan loogu tagi lahaa, inay maanta hormood u noqdaan qalqalka, iska horkeenka iyo inay qalqal u noqdaan beela shirinta, colol abuurka, mugdi keenista.
hoos uga soo
Waa sawir xun oo shacabka Soomaaliya usoo baxay oo cajiiba.
Aad iyo aad, aad iyo waxaan rajaynaynay inay noqdaan marjicii Soomaaliya ay u Noqon lahayd marka kalalaasoo dhan.
lagu noqdo.
Sidan oo kale haddii waxa weeye doorashada la isku qabto oo kale, haddii waxa weeye ummadda Soomaaliyeed oo khalkhal soo galo, waxaan rajaynaynay inay noo noqdaan marjac loo noqdo oo la dhaho war madaxdeennii hore oo Soomaaliyeed ay waxa weeye aynu u noqon, kabacdina ay dadka kala saaraan. Ummad madaxda caalamkuna halkaasay marta, hadda ma garata, waayo marka haddaa madaxweyne gaarto meel kale oo aad sii aadaan ma jirto.
War
hadda ma garata, qof madax noqday oo majo usoo noqdo dee waa mid subxaanallah weeye runtii, hadda ma garata.
Alla guddoomiye, laakiin dadkaani sog sog u kaadi.
Marka dadka waxay isweydiinayaan nimanka dowlaha waxa weeyaan ilaah unbaa meesha iska keenay.
Baraada.
Malaha dee nimanku marka horeba waxa weeyaan munaasib kuma ahayn, dad baa le anigu ma oranayo hadda.
Baraawo. Baraawo, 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 maya, maya, maya.
Dhaqankooda marka
Maya, maya, baraada.
Dhaqankooda markaa fiirisa, calaama su'aal badan baa soo baxay.
Ma la dhihi karaa brother, adigoo maasa qof aan weligeed mushaar dowla qaadan, system dowla aana ka shaqayn, nidaam dowla aan arkin, ee ka bilaabay madaxweyne, so inuu waxaas ku dhaqmay, wax ka xun inuu ka dhaqmo, soo wax la sugaya maaha? Maxaa u layaab maxay ugu noqonaysaa qof aan system dowla weligiiba aan ku jirin, xayndaab dowlaba aan soo gelin, ee ka bilaabay madaxweyne ka bilaabay? Haddii ma dareemi kartaa dhaawaca uu ee qarson ee shacabka Soomaaliya uu gaarsiiyey qofkaasi nidaamka markuu kursi ku fadhiyey iyo markuu haddaba xilka uu ka degaba?
Niyo ha laba arrimood baa jirta horta. Waxa weeyaan xagga marka maamulka laga hadlayo, mid waxa weeye qof hibe Ilaahay uu siiyo oo qofku dee waxa weeyaan uu waxa
Waa naga go'ay saaxiibkeen.
Hibe Ilaahay.
Ha.
Iga raalli ah.
Ha.
Iga raalli ah, qofbaa iga soo gala, waan kugu celinayaa.
Ha. Ha, hibo, ha, hibo, hibo karo.
Waxa weeyaan waxaa jira waxa weeyaan si fiican ma maqashaa?
Ha, hibo ilaasi halkaas ka socoye.
Ha. Waxaa jira laba arrimood baa jira markii maamulka laga hadlayo. Mid waa hibe Ilaahay bixiyo oo marka de aqoonta iyo laga yimaado iyo xirfadda kale oo qofku barto, oo ah qofka in Ilaahay hibo u siiyo qofka inuu ummadda hogaaminayo, oo macnaha natural leader baa lahaa, qof macnaha dabiici ah oo hogaamiye dabiici ah weeye. Qofna waa qof waxa weeyaan xirfad aqooneed oo dowladnimo soo barta oo in badan dowladda kusoo dhex jira oo khabiir ama waayo arag siyaasadeed ah. Hadda ma garat? Marka anigu waxaa moodaa labada midba kama muuqato nimankan, hadda ma garatay? Koowaad waxa weeyaan dee aqoon siyaasadeed ma lahan, oo waxa weeyaan waynu garanaynaa Xasan iyo Shariif labadaba waynu garanaynaa, iyagoo dee laba nin oo iska maaragtay weliba aan ahayn high class oo maxaan ku idhahdaa noloshooda ay nolol yaroo iska meel dhexaada iska ahayd ayay waxa weeyaan ayay dowladnimada ku soo boodeen. Taasuna waxay noqotay inay surprise ku noqoto, waana midda keentay khaladaad badan oo ay dowladnimada ka galeen inay waxa weeyaan la kulmaan, hadda ma garta? Waayo experiencekooda ama khibradooda siyaasadeed ayaa waxay ahayd mid very low ah oo aad u hooseysa, hadda ma garatay? Ceebna maahan de qofku markaanu siyaasadda waxba ka garanayo inuu ku hafto, waa iska wax caadiya, hadda ma garata? Laakiinse dhibaatada ugu weyn waxay ku dhacaysaa shacabka, waayo qofku markii uusan waxaan waxa weeyaan awood u lahayn, kabacdina loo dhiibo, waxa weeyaan isaga iyo ummaddiiba way isla halaagsamayaan oo waa isla lumayaan, hadda ma garan? Hadhowna qudhiisa ma garanayo. Waxyaalaha ugu waaweyn aan ka xusuusta waxaa ka mid ahaa Xasan inuu ahaa ninkii ugu horreeyay ee madaxweyne Soomaaliyeed ee Soomaali Galbeed tegay oo dhulka laynaga haysto, isagoo aan garanayn waxa ka dhalan kara diblomaasi ahaan tegitaanka Soomaali Galbeed uu tegay oo Jigjiga uu tegay, hadda ma garan? Waa indirect waxa weeyaan oo aqoonsiya, laakiinse khibradiisa aqoonadoo siyaasadeeda aad u hooseysay ayaa waxay ku kalliftay inuu meeshaa iska tago isagoo aan garanayn waxa ka dhalan kara siyaasad ahaan iyo diblomaasi ahaan. Taasoo waxay keenaysaa waxa weeye ummadda markii ee loo dhiibo qof aan waxa weeyaan ehel u ahayn inay ummaddu ay ku halaagsanto oo waxa weeyaan meelo khaldan ay kala dhacdo.
Waana midda keenaysa qofkii markuu jagadii ka tago inuusan waxa weeye taytalkiisi uusan garan, laakiinse uu ku hoos noqdo, waxa weeye meel hoose uu ku noqdo oo uusan garan qofkan inuu state person yahay ama qof qaran yahay, laakiinse uu reerkiisii iyo dee meeshii yaraydee uu waxa weeyaan uu ka yaqaana uu ku noqdo.
Ilaalin ah, bravo.
Marka dhibaatadaas waa dhibaatadayna haysata, laakiinse dadka shacabka ah ee Soomaaliyeed, khaasatan waxa weeyaan nimanka dadka ay ka soo jeedaan, ayaa waxay ahayd inay dhahaan: war nin madaxweyneyaal baa ahaydeen, waxaad soo qaban karteedna waa soo qabateene, taariikhdiinana way qoran tahay, shar iyo khayr waxay ahayd. Haddama garta, war nimanyo waxa weeyaan annaga waqtiga iyaga na siiya, haddama garta, waayo jaanis dambe oo inii banaanay ma jiraan, taasay ahayd. Haddama garta, Soomaalida waxay tirahdaa dee nin walaal walaalkiisa u miyir qaba.
Sax.
Marka anigu waxaan
Aad iyo aad u mahadsantahay brother, sida waqtigaada qaaliga ood noola qaadatay waa kaaga mahad celina. Ugu dambeyntii waxaan rabaa inaan hal su'aal kugu celiyo adigoo mahadsan. Cali waqtigan xaadirka hadalka uu ka hadlay annagoo halkaas ka dhigeen ma munaasibkeedu ma aha inuu maanta oo kale dadka shacabka Soomaaliyeed waxyaabihii uu ka galay uu cafis uu ka weydiisto, halkii uu ugu baaqi lahaa colaad iyo qori iyo xabad la rido, halkii ugu baaqi lahaa inuu nabadda iyo ugu baaqo halkaas ku habbooneed? Adigoo mahadsan.
Horta ummadda Soomaaliyeed yar waxaan rabaa inaan soo gunaanadaya hal meel gudaheed aan ku soo gunaanadaya. Horta hogaamiyayaashii, qabqablayaashii ama loorkii looladii Soomaaliya waxaa moodaa intoodii badnayd inay dhimatay, qaab yarna inay si inta yara sii harsanna maanta inay isqariyeen oo aysan waxa weeye saaxadda siyaasadda lagu arag. Waxaan maleynayaa ninkan odayga ah dee waa ninka hadda waxa weeyaan isagu dib ummadda Soomaaliyeed wejigiisa u keenay. Waxayna kuwii hore waxay intooda badan intii kalena waxa weeye dadkooda ay kula taliyeen inay ummadda waxa weeyaan aysan xumaantii iyo dhicii iyo dilkii iyo qaxii
ay xanuunkii soo xasuusin.
Xasuusin oo soo fadhiisan.
Waa sax.
Laakiinse waxaa moodaa cad inuu ka xishoon waayo taas, dadkiisuna inay waxa weeyaan ay la talin waayeen oo oran waayeen: waniyahu waxa weeyaan waxaad soo xusuusinaysaa wiilasheeda quruxda badnaa ee aan naga laysay, waniyahu waxa weeyaan kolley haddii aadan maanta aanan maxkamad ku soo saarayn oo aanan awoodda lahayn, war calaqali wejigaaga naga qari. Marka anu waxaan leeyahay ninkan waxa weeyaan Cali waxaan ku soo gebagabaynaya, war waxa weeyaan ummadda dhibaatadii hore aa ugu geysatay dhibaato dambe maanta waxa weeyaan ha u geysan. Ummadda Soomaaliyeedna kaama yeelayso, walaa reer baysan kaaga yeeleen, walaa qaran ahaan baananu kaaga yeelin. Waxaan leenahay ummadda cafis weydiiso, haddii kale de kollay waktigu haddaanu ka soo hormarin waktiguunbaa waxa weeyaan cadaaladda lagu marinayo.
Allah Ciise, guulaysan kule brothers. Allah Ciise, maasha Allah, guulaysan kule sida weliba soomaalinimada leh, wadanida leh, qiirada leh ee aad uga qayb qaadatay barnaamijka. Allah ku cisiyo saaxiib, aad iyo aad aan kuu soo dhaweyna, weliba nin aad iyo aad maaragtay aan uga hela ayaa tahay. Waxaan rajeynaa inaan insha Allah si gaar u xiriiri doono. Maasanta brother. Halkaas ayaan caawa barnaamijkeenii soo taxnaa muddada saacadda iyo barka, halkaas ayaan caawa ku soo gabagabaynaa oon kaga hadlaynay diiradaan ku saaran hadalkii Cali Mahdi ahaa. Qorigu waxaa qoriga guriga ayuu yaalaa isagoo rasaasta dhumucda rasaastu ay raacsan tahay. Taas ayaan caawa ka duulaynay annagoo shacabka Soomaaliyeed mar walba u iftiimina cid walba oo bulshada Soomaaliyeed khatar ku ah ama u wadda shacabka Soomaaliyeed aan wax u qalmin la hor timaado, cid walba oo diidan nabadda, wada noolaanshaha iyo horumarka dadka Soomaaliyeed. Shacabka Soomaaliyeed waa inaan u ifinaa taariikhdu ayadaa dadka xusta, taariikhdu ma bedeli karto. Cali Mahdi kama dhigi karo waa Shariif, ma dhihi karo Cali Mahdi wuxuu ahaa imaam masaajid, Cali Mahdi wuxuu ahaa macalin, Cali Mahdi wuxuu ahaa nin wadooyinka dhisa, ma dhihi karo Cali Mahdi wuxuu ahaa nin ceebka saliima, Cali Mahdi wuxuu ahaa oday Soomaaliyeed oo wanaagsan, ma oran karo. Xashaalilah waxa uu yahay waa wax dadka Soomaaliyeed ogsoon yihiin oo ah inuu ahaa hogaami kooxeed dadka Soomaaliyeed dagaalada sokeeye gaajo, xabad, rafaad, qax intaba uu sabab u ahaa. Kumanaan kun oo Soomaaliyeed wiilala dhameeyey, kuwa u badan ayaa yihiin dadka asiga ehel u ah. Kumanaan kun oo Soomaaliyeed qoyso qaxeen, kumanaan kun oo gurina hantidooda ku beera dagaaladii uu asiga qaybta ka ahaa. Cali Mahdi waxaan ku xasuusan karnaa mar kale iyo mar kale ku xasuusan karnaa asigoo baaq rasaastii dib noo xasuusiyey 30 sano kahor markuu lahaa waxaan galka kala baxay seeftii, caawana wuxuu galka kala baxay qorigii ayaan rasaasta ii raacsan. Waxaan leenahay marka caqligu halkaas ayuu taagan yahay. 8 jir markuu ah 30 sano kadib isbeddelka weliba halkii buu taagan yahay. Shacabka Soomaaliyeed haddii aad u nugushihiin dadka nabad darra saas u ah, waa taariikhdaas xun, waana taariikh aan marnaba dadka Soomaaliyeed aan iloobi karin. Waxaan leeyahay halkaas ayaan barnaamijkeena ku soo gabageyna. Waa anigoo Axmed Aalab oo idin soo diyaariyay barnaamijyada wacyigelinta amniga nabadda. Aalan aan ku soo qaadano mawduucyada aan leenahay shacabka Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed ayay dan u tahay, dowladnimada Soomaaliyeed dhaawacaysa oo liddi ay ku tahay waanu soo qaadanaa, dowladnimada Soomaaliyeed ay dhisaysaa waanu soo qaadanaa. Haddii shacabka Soomaaliyeed wax dantoodaana waanu ka hadlan. Inta badanna waxaanu diirad saarna waxyaabaha wadanida sida SWTV, sida Somaali Wadan TV aad noga barteen. Annagu waxaana bah dhexdhexaada Ma nihin dad ku shaqeeya siyaasad qabiil, ma nihin dad ku shaqeeya dhaqaale dad gaar ka qaata. Waxaan ku shaqeynaa dalka, danta dadka iyo diinta. Waxaan leenahay cid walba oo dadkan Soomaalida wax u qabatana waan xuseynaa, cid walba oo dadka Soomaalida wax u dhibtana waan xuseynaa. Waanu Axmed isku soo dubiridaha barnaamijyada wacyigelinta aalan kaga soo gudbiy Soomaali Wadan TV. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi taala barakatu. Walaa waxaa balanteenu tahay haddaad dalkaada wax u tarin, wax u dhimin. Waxaan ku leeyahay balanteenu waxay tahay ku dadaal nabadda iyo ku dadaal dowladnimada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala barakatu.